Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabka afraad ee ka mida abwaabta kitaab tawxiid, waa baabu alkhawfi min ashirk, baabka waxyaabaha qofka ku waajibinaya ee u sababaya shirkiga inuu ka baqo. Waxaynu sheegnay lixda baab ee u horeeya kitaabkan inay yihiin lixda baab ee towxiidka asalka u ah, kitaabka intiisa kalena sharax iyo tusaalayaal inay u tahay, sida musanifkuba raximah llahu tacaala uu sheegi doono. Waxaa loo yaqaana shirkiga xaqiiqadiisa in la gartaa waa muhim si uu qofku isaga ilaaliyo, waayo qofku waxaanu garanahayn inuu iska ilaaliya way ku adkaanaysa. Shirkigu wuxuu u qeybsamaa shirki akbara iyo shirki asqara, shirki weyn iyo shirki yar. Nusuusta iyo adilada iyo aqwaasha saxaabada waa ku soo aroortay qeybaha shirkiga xusitaankoodu. Shirkiga weyn iyo shirkiga yarina waa kala axkaam duwan yihiin, waana kala qeexitaan duwan yihiin. Ashirku lakbar wax lagu qeexo waxaa u fiican in la dhahdo waa jaclu shayin min khasaa'is illahi ligayrih, jaclu shayin min khasaa'is illahi ligayrih. Wax ka mida waxyaabaha ilaahay uu la gaarka yahay, ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo oo loo sugo, kaas ayaa shirkul akbar ah. Waxa ilaahay uu la gaar yahayna waa laba nooc: wax asalkiisa iyo kamaalkiisa labadaba ilaahay uu la gaar yahay, sida rabbinimada iyo macbuudnimada. Sinaba ilaahay subxaana wa tacaala cid ulama wadaagi karto. Asalka rabbinimada iyo asalka macbuudnimada iyo kamaalka rabbinimada iyo kamaalka macbuudnimada labadaba. Nooca labaad waxyaabaha ilahay ula gaaray wamaa yakhtasu bikamaali illah biaslih, oo wax asalkiisa ilaahay aanu la gaar ahayn oo addoomuhuna inta kaga habboone laa'iqa oo ay kaga sifoobaan, laakiin ilaahay uu la gaar yahay kamaalkiisa, oo kamaalkiisa ilaahay uu leeyahay iyo intiisa dhamayska tiran oo makhluuqaadku aanay lahayn. Waxaa tusaale u ah cilmiga. Ilaahay cilmi waa ku sifaysan yahay, makhluuqaadka qaarna ilaahay cilmi buu ku sifeeyey, laakiin ilaahay wuxuu la gaaryahay oo makhluuqa uu kaga duwan yahay kamaalulcilmi uu ilaahay ku sifaysan yahay, cilmi dhammaystiran oo jahlina aanu ka horeyn, ilowna aanu ka daba imanahayn. Waxaa la mid ah awoodda, makhluuqaadku awood waa leeyihin, khaaliquna awood waa leeyihin. Asalka awoodda khaaliqu waa ku sifaysan yahay, makhluuquna waa ku sifaysan yahi, laakiin khaaliqu wuxuu la gaar yahay kamaalu lqudra, awooddiisu waa mid dhammaystiran oo sinaba cajzi iyo tamar daro aanay ula soo darin. Waxaa la mid ah asamcu walbasar wagayru dalika min asifaat, oo asalkeeda khaaliqu ku sifaysan yahay, makhluuquna ku sifaysan yahay. Khaaliqu waxa uu la gaarka yahayna uu yahay kamaalkeeda uu la gaar yahay. Marka la leeyahay shirkigu waa jaclu shay min khasaa'is illaahi ligayrihi ama taswiyat llahi bigayrihi lima yakhtasu bihi, ilaahay in lagula simo waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay. Maaha macnuhu inay arrintu shirki weyn noqonaysa uun marka la idhaha khaaliqa iyo makhluuqu dhinac walba waa ka siman yihin, bal fardi iyo axad kasta oo ka mida waxyaaba ilaahay uu la gaar yahay oo makhluuqa la siiyaa waxay keensanaysaa arrintaasi shirki akbara inay noqoto, walow inta kale oo dhan ilaahay inuu la gaar yahay qofku ha sugee. Tusaale ahaan, ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la gaar yahay sidaynu tilmaannay kamaalu lqudra. Hadduu qofku idhaa khaaliq iyo makhluuqu awoodda waa ka siman yihin, oo makhluuqaasi wax kastoo ilaahay u awoodo waa awooda, waa shirki akbar arrinta noocaasi oo qofku uu ku gaaloobayo. Marka qaarkood waxa ay shardi ka dhigaan arrin inxiraaf oo khaldanna oo nusuustana khilaafsan. Shirki waxay shardi uga dhigaan inay taswiyadu noqoto fi jamiici aljawaanib, laakiin taasi shardi maaha. Taswiyadu ama ha noqoto fi jamiici aljawaanib simitaanku, Ama ha noqdo fii fardin min afraadi khasaa'is illahi subxana wa tacaala, labaduba waa shirki akbara weeye. Nooca labaada shirkigu waa shirkul asqar. Culimada qaar waxna wax kasta oo shirkul asqarka waddo u ah oo dadka u sababa, wax kastaoo shirkul akbarka waddo u ah oo dadku inay ku dhacaan sababa ayaa shirkul asqara. Tacriifka waa laga fiican yahay, waayo waxaa jira waxyaabo wasaaisha shirkiga ka mida oo kabaa'ir iyo macaasi iyo dunuuba, laakiin shirkul asqar aan ahayn, nusuustuna aanay ku sheegin, salafka iyo saxaabaduna aanay ku sheegin. Marka tacriif jaamico maanica maaha. Culimada qaarna tusaalayaashiisa inay sheegaan bay ku qeexaan. Wa hada laysa tacriifan lixaqiiqati shirki alasqar. Shirkul asqarka xaqiiqadiisii in la qeexay oo la caddeeyey noqon mayso in tusaalayaal loo sheego la dhahdo ashirku lasqar ka yasiiri riya, sida Ibnulqayim oo kale raximah llahu tacala uu yidhaahdo. Tacriifka ugu dhow shirkul asqarku waa la waa jaclu shayin min mutacalaqaati khasaa'is illahi wa axkaamiha ligayrihi. Jaclu shayin min mutacalaqaati khasaa'is illahi wa axkaamiha ligayrihi. Shirkul akbarku soo mu ahayn waxyaabaa Ilaahay uu la gaarka yahay, kelidii uu leeyahay, in cid kale loo sugoo loo yeelo. Shirkul asqarkina wuxuu noqday Ilaahay khasaa'istiisa waxyaabaha ku tacalluqa ee la xidhiidha ama laasimka u ah ee aan ka hadhi karin, iyo axkaamta khasaa'ista Ilaahay ay leedahay wax ka mida in Ilaahay cid aan ahayn loo sugo. Marka shirkul asqarka qofka samaynaya aaminsan ama ku qowlaya ama ficil ahaan u samaynaya, wax Ilaahay uu la gaar yahay cid kale u sugi maayo. Walaa yuthbitu shayan min khasaa'is illahi ligayri. Hadday sidaa tahay dee shirkul akbar bay arrintu noqon lay. Maxaa haddaa qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo ictiqaadkiisu shirkul asqar uu ku noqdo, macaasidii kale uu kaga duwanaado magacaa iyo axkaamtiisa uu ku yeeshay? Wax Ilaahay khasaa'istiisa la xidhiidha ama laazim u ah oo aan ka hadhi karin ama axkaamta khasaa'ista Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay cid aan ahayn uu u sugaya. Waxaa tusaale u ah riyaaga gala fii camali min alacmaal, camal Ilaahay daraaddii qofkan uu sameynaya, waa salaadu tukanaya tusaaleahaan. Ilahay daraaddii buu salaadan u tukanaya, salaadan Ilah unbaa xaqu leh. Ilaahay cid aan ahayn hadduu u tukado waa shirkul akbar, laakiin qofkan Ilaahay buu u tukanaya. Wuxuu laaxiduu daymooday ama uu arkay qof markaa ka agdhow ama maqlaya ama arkaya, salaaddii buu dheereeyey ama uu qurxiyey, doonis uu doonayo qofkaa ammaantiisa, isleeya ha ku ammaano tusaale ahaan. Qofkaasi fi lxaqiiqa cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa ee isaga u gaarka ahayd cid aan Allah ahayn umuu samayn oo Ilaahay buu u tukanaya. Laakiin wax ka mida lawaasimtii, waxyaabihii aan ka go'i karin, aan ka hadhi karahayn ee la xidhiidhayey Ilaahay khasaa'istiisa iyo waa axkaamteedii ka miduu Ilaahay cid aan ahayn uu yeelay. Waxaa la mida qofka Ilahay cid aan ahayn ku dhaarta. Asalka ka lagu dhaaranayo waa mid la weyneeyo, weyneyntana Ilahay baa xaqu leh. Qofka ku dhaarta makhluuquu sida Ilaahay oo kale u weyneynayo ama si kaba daranba, shirkul akbar buu ku dhacay, waayo weyneyntii Ilahay ula gaarka ahaa buu makhluuqa u yeelay. Laakiin ka warran qofka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, isagoo kaa uu ku dhaartay sida Ilaahay oo kale aan u weyneyneyn, wixii Ilaahay ula gaarka ahaa oo tacdiimka ah, weyneyntaasa almaxluufu bihi ka lagu dhaaranayo la weyneynayo, makhluuqa umuu yeelin, saa awgeed shirkul akbar maaha. Laakiin wax axkaamtii khasaa'ista Ilaahay ka mida oo in Ilaahay khasaa'istiisa waxaa ka mida in uu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay alcadiim, tacdiimka markaa kaamilka ee dhamayska tirana Ilaahay inuu leeyahy, xaq uu leeyahay kelidii. Marka taa Ilaahay cid aan ahayn uma yeelin, laakiin waa axkaamteedii ka mid oo ah in Ilaahay un lagu dhaarto ayuu cid kale u yeelay. Saa awgeed waa shirkul asqar arrinta noocaasi ah. Masaa-isha la xidhiidha shirkul akbarka iyo shirkul asqarku aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mida shirkul akbar iyo shirkul asqar labaduba waa xaaraan oo waa dembi weyn.
Laakiin axkaam bay ku kala duwan yihiin. Shirkul akbarka miladiiyo diinta lagaga baxaa, asqarkana lagagama baxo, ee waa dembi weyn. Shirkul akbarku wuxuu ibaaxaynayaa, u banaynaya qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Asqarkuna intaa midna xalaal ka dhigi maayo, oo isagoo sameeyey buu haddana macsuumu dam qofku uu ahaanaya. Shirkul akbarka qofka ku sifaysan Ilaahay camal saalixa ka aqbali maayo, laakiin shirkul asqarku camalka uu la xidhiidhay qabuulkiisa ayuunbuu diiday, aqbalkiisa. Ee acmaashii kale in laga aqbalo diidi maayo, qofku waa muslime, aslu tawxiidku u sugan yahay. Shirkul akbar qofku hadduu ku dhinto naar buu gelaya, waanu ku waaraya sida Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin shirkul asqarka qofku haddii uu ku dhinto naar haba galabe ee ku waari maayo naarta, waayo maaha qof gaala maaha. Shirkul akbarku qofka camalkiisa waa buriya hadduu qofku ku dhintuu ku geeriyoodo isagoon ka toobad keenin. Asqarkuna camalkiisa oo dhan burin maayo. Shirkul akbarka qofka ku sifooba la siin maayo axkaamta ay muslimiintu la gaarka yihiin, sida guurka iyo markuu dhinto in lagu tukado, in la maydho, in la dadka muslimiinta ay dhaxlaan, in loo duceeyo, Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Axkaamtaasoo dhan ma laha qofka shirkul akbar ku dhinta, laakiin shirkul asqar qofka ku dhinta axkaamta waa yeelanaya. Ashirku lakbar yamnacu muwaalaata saaxibihi mutlaqa bikhilaafi alasqar. In muwaalaat, jacayl iyo xigtaysi in loo yeelo qofka shirkul akbar ku sifaysan ma banaana. Qofka shirkul asqar ku sifaysan ise waa ka duwan yihi. Hal mas'alo ayaan baabka ku gebagabeynaya. Masaladaasi waxay tahay oo muhim oo had iyo jeer ale la isweydiiyo marka la fasirayo qowl Allahi tabaaraka wa tacala: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa." Shirkul akbarka Ilaahay waa inoo sheegay qofka ku dhintay inaanu u dhaaf ahayn. Cumuumka aayaddan shirkul asqarkuma soo gelaya oo ma la odhanaya qofka shirkul asqar ku dhintana Ilaahay u dhaafi maayo? Sida culimada qaarkood yidhaahdeen, ilowba ilow naar buu ku gelayaa, marka dambe tawxiidka iyo iimaanka lagaga soo saarabee. Qaarna ay yidhaahdeen me ilowba ilow inuu naar gala laazim maaha, laakiin muwaasanaduu gelaya. Shirkul asqarki wuxuu u gelayaa muwaasanada, acmaashiisii, sayi-aadkiisi iyo xasanaadkiisii laysu miisaamayey, oo marnaba Ilaahay ka dhaafi maayo. Masalada culimadu waa isku khilaafeen sida aynu ishaaray. Culimada qaar waxay yidhaahdeen shirkul asqar Ilaahay ma dhaafo, cumuumka aayaddan ayaanu hoos imanaya. Culimo badan baa qowlkaa dooratay oo waxay yidhaahdeen in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. An yushraka bihi, antu waa masderiya, iyada iyo ficilka mudaarica nasbise ka dambeeya masder baa laga dhalaalinaya. Markaa macnuhu wuxuu noqonaya in Allaha laa yakfiru ishraaka bihi, Ilaahay shirki yeelis loo shirki yeelo ma dhaafo. Ishraakana dee nakiray noqonaysaa, nakiradana hadduu nafyi ka hormaro cumuum bay faa'iideysaa bay idhahdeen. Marka akbarkii iyo asqarkii labaduba way soo gelayaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, shirkul asqarka yumkin an yakfirahu llah ka saa'ir alkabaa'ir, inuu Ilaahay addoonka u dhaafo wax suurtooba isagoon kaba toobad keenin oo dembiyada kale uu la mid noqdo, la xukum noqdo. Aayatu nisaana oo aayadda aynu akhrinay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, shirkul akbarka ayaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Qowlkaa culimada ku tagtay waxaa ka mid a Ibn Lqayim wakadalika Sheekh Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin fi tacliiqihi calaa Saxiixi Muslim, sidaasi ayuu rajaxay. Sidaasi ayaanad moodaa, wallahu aclam, inay xoog badan tahay oo shirkul asqar qofka ku dhintaa inuu yahay taxta almashii'a, oo qofka dembiyada kale isagoon ka toobadkeenin ku dhintay ee ahluliimaan ahlutawxiida inuu la mid yahay, oo Ilahay hadduu doonana uu u dhaafayo, hadduu doonana Ilahay inuu ku ciqaabayo. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mida daliilka quri ay daliishadeen qolooyinka yidhi shirkul asqarka Ilaahay ma dhaafo oo dembiyada kale la mid maaha, shirkul akbarku masaladaa kala mid yahay, waa aayaddaa cumuumkeeda. Aayaddan siyaaqeeda marka la eegana waa fii mukhaatabati kufaarin asliyiin. Aayadda hadalka inta ka horeysa iyo inta ka dambeysa marka la eego, Cidda ay la hadlaysaa waa gaalo aan diinta soo gelin, sida Ibnu Jariir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa uu ku sheegay. Arrinka labaad, tarkiib laaya yadul cala ana almuraada bishirk fi laaya shirku lakbar. Aayaddiiyo siday u dhigan tahay waxayna tusinaysaa shirkiga aayaddan lagu sheegay Ilahay uu yihi ilaah ma dhaafayo inuu shirkul akbarka yahay. Oo ilahay aayadda wuxuu ku khatimay waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Taasina waa qariino tusinaysa shirkigu inuu yahay shirkul akbar. Cadad min asalafna waxay sheegeen ana hadihi laaya tatacalaq biman maata wahuwa kaafirun aw mushrikun. Cabdillahi bnu Cabaas baa ka mida, se Ibnu Jariir tafsiirkiisa uu kaga soo naqilay, oo wuxuu yihi faxarama allahu tacaala almakfirata calaa man maata wahuwa kaafirun wa arja ahla atawxiidi ilaa mashii'atihi falam yu'ayishum min almakfira. Marka Ibnu Cabaas aayaddaa in looga jeedo qof isagoo gaaloo muslim aan ahayn dhintay ayuu tilmaamay. Cumuumka aayadda maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaynu leenahay muran kuma jiro in aayadda lafdi caami uu ku soo arooray, wa inama anisaacu fi manaati hada alcumuum wa taxdiidi mowdicihi. Shirkiga aayadda lagu sheegay inuu caam yahay muran male iyadu, laakiin mowdicee ayuu ku saabsan yahay? Ma wax kasta oo shirki la idhaahdo mise shirkul akbarka? Ma wax kastoo shirki la idhahdo aayaddu caam ku tahay mise shirku akbarka ayay caam ku tahay? Qaraa-intii adiladii aynu sheegnay waxay xoojinaysaa aayaddu inay caam ku tahay shirkul akbarka. Oo shirkul akbar oo dhan haddii lagu dhinto Ilaahay ma dhaafo, macnaheedu waa sidaas. Ee maaha waxa shirki la idhaah oo dhan inay caam ku tahay. Waxaana aayaddu ay ku leedahay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa tusaalayaal badan, waxyaabo badan oo lafdigaa caamkii sidaa ugu soo arooray, laakiin aan cumuumka waxa magacaa loo dhan aan looga jeedin ee waxa magacaale qeyb ka mida loo jeedo, aad bay Qur-aanka ugu soo aroortay. Baabka shanaad, baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Baabkana wuxuu ka warramayaa in dadka tawxiidka loogu yeedho. Shahaadati an laa ilaha ila Allah waa tawxiidki, waa kelmad tawxiid tusinaysa. Musanifku markuu sheegay tawxiidka waajibnimadiisa iyo muhiimnimadiisa iyo fadligiisa guud, tawxiidka guud uu leeyahay, fadliga tawxiidka gaarka uu leeyahay, waa tawxiidka la xaqiijiyey, isla markaana uu sheegay waxyaabaha waajibinaya qofku inuu shirkiga ka baqo. Waxaa arrintaa thamaradeedu ay noqotay qofku markuu lafihiisa uga baqu isagu iska ilaaliyo inaanu arrinkiisu intaa ku koobnaan oo aanu noqon qof anaaniya ah oo dantiisuun eeganaya, uu noqdo qof dadka kalena ugu yeedhayo tawxiidka, shirkiga halisnimadiisa uu gartay lafihiisa uga baqayna isla markaa uga digaya. In dadka markaa tawxiidka loogu yeedhaa waa ariiqu alambiyaai waarusul waman salaka sabiilahu, oo waddadii ambiyadii rususha ay mareen iyo cidda waddadooda martay raacday. Waana mawduuca u muhiimsan ee Qur-aanku uu ka hadlayo. Qodobka inta u badan Qur-aanku kusoo noqnoqday waa dadka in loogu yeedho Ilaahay keliyeyntiisa, loogana yeedho shirki la sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala iyo cid kale shuraako lagaga dhigo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay. Marka dadka in tawxiidka loogu yeedho waajib. Waajibkaas wuxuu noqon karaa waajib cala alacyaan, faral markaa qof kastaba saaran. Waxaa kaloo noqon karaa waajib cala alkifaaya, faral in ku filan haddii ay ku qumto oo ay u kacdo inta kale dembigu ka dhacayo. Waxaanay ku xidhan tahay xaaladda ayay ku xidhan tahay. Guri marka la joogo tusaale ahaan, qofkii dadka guriga joogay ka mid ah hadduu hawshaa qabto, dee dadka kale dembiga waa ka dhacaya, tuulo iyo deegaan kooban. Laakiin si guud marka adduunyada loo eego, adduunyada ballaadhan ee gaal tawxiid ka maqan yahay ee muslim inxiraaf uu ka galay iyo intaba laga helayo, iyo muslim tawxiidkiisa nuqsaani ku jirto oo darajatulkamaal aanu gaadhin, lama odhan karo addacwatu ila tawxiid ama addacwatu ila llahi cumuuma fardu kifaaya, lama odhan karo marka sidaa guud caalamka loo eego.
Sideedamana dee arrinku wuxuu fardu kifaaye noqdaa marka in ku filani ay qabato oo hawshaa ay guddo. Tusaale ahaan qof muslima baa dhintay, waajibku waa in la maydho. Hadduu hal qof maydho iyo hadday ka badani maydhaan, mar hadday maydhisti xaasishay waajibkii waa la guday, cid dambo markaa maydhis la-aan ku dambaabaysaa ma jirto. Laakiin arrinku hadduu yahay arrin weli baylaha oo dayacan, waa fardu kifaaya lama odhan karo. Dadka salaada in la baraa hadda ma fardu kifaaya mise waa fardulcayn? Qof kastoo garanaya fardulcayn bay ku tahay, waayo dadka badankoodii salaaddii garan maayaan ama waxbaa ka dhiman oo ka khaldan, lama odhan karo waa hawl la qabtay. Marka tawxiidkii maxaad umalaynaysaa? Addacwatu ila tawxiid waa saddex nooc dadka tawxiidka in loogu yeedhaa. Nooca koowaad waa addacwatu ilaa iijaadi tawxiid, waa qofkan in tawxiidkii laga helo in loogu yeedho, tawxiidkii uu ku sifoobo, oo kufaarta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo waa in loogu yeedho ilaa ifraad illahi bikhasaa'isihi wa xuquuqihi wa nabdi shirki bianwaacih, inay Ilaahay subxana wa tacaala ku gaar yeelaan khasaa'istiisa iyo xuquuqdiisa, shirkiga noocyadiisana ay ka tagaan, oo dee tawxiidkii ay soo galaan iyo diin lislaam. Waa dacwatun ilaa iijaadi tawxiid. Nooca labaad waa addacwa ilaa tasxiixi tawxiid, waa dadka in loogu yeedho sixidda tawxiidka, oo qofkii muslimka waxaa laga yaabaa inuu asalkii tawxiidka haysto, oo wax markaa iimaankiisa buriya iyo shahaadateynkii uu ku dhawaaqay uu ka maran yahay, laakiin inxiraafaat caqadiya buu ku sugan yahay, oo khaladaad xagga caqiidada iyo xagga tawxiidka buu ku sugan yahay, oo sababtiisu ay jahli noqon karto. Marka kaasoo kale yeedhmada tawxiidka lagu yeedhaya tasxiix bay noqonaysaa, in loo saxo. Oo qofkii tusaalehaan tukanaya salaadda wax ka khaldanaayeen oo kale, salaaddii baa loo saxayaa sooma, kaan tukanayna inuu tukadaabaa loogu yeedhaya. Tawxiidka waa saasoo kale. Nooca saddexaadna waa addacwatu ilaa taqwiyati tawxiid, waa dadka in loogu yeedho tawxiidkooda inay quweeyaan, oo tawxiidku uu nafahooda iyo quluubtooda u dhaadhaco, si maqaamaadka iyo darajooyinka sare ee tawxiidka ay u gaadhaan, tawxiid kaamila ay ugu sifoobaan. Taana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa caqli darra qofku inuu idhaha dadku waa muwaxidiine, maxaa tawxiid looga dhigaya ama loogaga yeedhaya? Xataa iyagoo muwaxidiinoo tawxiidkii waajibka ahaa la yimi oo tawxiidkii ku waajibay aanu xaraf ka dhinnayn, ayay haddana sharci iyo diin tahay in tawxiidka loogu yeedho. Waayo dee takmiilu tawxiid waa min addiin. Waxyaabaha xataa tawxiidka dee dhammaystiraya waxaa ka mid ah qofku inuu mustaxabaadkii la yimaado, sunankii, sunnayaashii, cibaadaadkii sunnaha ahaa, waxyaabihii makruuh ahaana inuu ka tago. Wakadalika tawakulkiisa inuu quweeyo, tala saaradka ilahay uu tala saaranayo, alisticaanatu billahi subxana wa tacaala, oo heerka u sarreeyo waxa weyaan uu ka gaadho. Xagga cibaadaadka inuu gaadho darajat lixsaan, oo an yacbud allaha kaanahu yaraah, haddii kalena an yacbud allaha wahuwa mustayqinu ana allaha yaraah, inuu ilaahay caabudo isaga oo siduu arkayo oo kale, darajat lmushaahada uu gaadho, oo ilaahay inuu xagga qalbiga uu ka arka ah. Ilahay indha lagu arki maayo iyadoo adduunyada la jooge. Hadduu taa hoos uga dhacana inuu cibaadadii sameeyo isagoo yaqiinsan in Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa uu la socdo, arrinkiisu aanu ka qarsoonayn. Ahamiyadda ay leedahay dadka tawxiidka in loogu yeedho waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah addacwatu ila tawxiid, saynu sheeganay, waa sabiilu alambiya wa atbaacih. Mar labaadka, xirsu nabiyi cala adacwati ila tawxiid, nebigu siduu ugu dadaalay dadka tawxiidka inuu ugu yeedho oo uu baro. Afkaa kama dhigin rasuulku maalintii Ilahay uu soo diray ilaa maalintii uu geeriyoonayey. Wakadalika kaana yabcathu adducaat ila alaqtaar, dad ducaada buu rasuulku diri jiro dadka tawxiidka ugu yeedha. Mucaad waa kii Yaman u diray, waxaanu kala dardaarmay waxaa u horeeya dadka ugu yeedhay inuu tawxiid noqdo, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu allah. Waxa u horeeya ee dacwadda lagu bilaabaya inuu yahay adacwa ila tawxiid buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fadliga ay leedahay dadka in tawxiidka loogu yeedhu rasuulku caddeeyey.
Fi xadiidi Sahl bni Sacd, lan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Dad markaa kufaara ayaanu rasuulku lahaa diinta ugu yeer marka hore intaanad la dagaalamin. Aayaadka Qur'aanka kariimkaa iyo suuradihiisa kuwa ugu fadliga badan oo kuwa tawxiidka sidaa gaarkaa uga hadlay. Suurat Likhlaas tacdilu thuluth alqur'aan, waxay ka hadlaysaana Qur-aanka saddex meeloodoo meel bay udhiganta, waxay ka hadlaysaana waa tawxiid. Faatixaduna waa afdalu suura fi lqur'aani alkariim, waxay ka hadlaysaana waa tawxiid. Suurat lkaafiruun rubcu lqur'aan inay udhigantaa buu sheegay rasuulku, waxay ka hadlaysaana waa tawxiid iyo adacwatu ilayh. Aayat lkursi waa acdamu aayatin fi kitaab illah, aayadaha kitaabka Ilaahay ku dhigan aayadda u weyn weeye, waayo mawduucii u muhiimsanaa bay ka hadlaysaa, waa tawxiid ullah. Waxaa kaloo waajibinaya dadka in tawxiidka loogu yeedho kathratu lmukhaalifiina liltawxiid wa kathratu linxiraafi alwaaqici fiihi fi lumma. Dadka tawxiidka khilaafay ee jahlan u khilaafay ama hawan badnidoodu waxay nagu waajibinaysaa in tawxiidka aada loo faafiyo. Inxiraafka markaa ummadda tawxiidka ka galay isaguna aada buu u tiro badan yihi. Waxaad arkaysaa waxyaabihii dariicada iyo wasiilada sababta u ahaa shirkigu say ugu badan yihiin dadka dhexdooda, oo taswiiru dawaati alarwaax ay ka mid tahay, oo binaau lqubuur ay ka mid tahay, xabaalaha in la dhiso, oo cibaadat llahi cinda alqubuur ay ka mid tahay, in cibaadada ilahi la caabudiyo xabaalaha lala doonto, oo alguluw fi saalixiin ay ka mid tahay, dadka saalixiinta in lagu talax tago oo xadkii iyo derajadii Ilaahay u dejiyey la dhaafiyo. Arrimahaasoo dhan waxay waajibinayaan addacwa ila tawxiid. Baabka u dambeeya lixda baab ee asalka u ah kitaabu tawxiid waa baabu tafsiiri tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila allah. Tawxiidka fasiridiisa, yanaa macnayntiisa iyo caddayntiisa. Tawxiid waa maxay? Shahaadati an laa ilaha illa allah caddaynteedu, shahaadati an laa ilaha ila allah iyo tawxiidkaa la isku cadfay, waa daliilkii oo madluulkiisii lagu cadfay. Laa ilaha illa waxay tusinaysaa waa tawxiid. Baabkan abwaabta ka horeysa munaasaba ayuu la leeyihi fadligii tawxiidka markii la sheegay iyo ahamiyadiisa, sidaasoo kale la sheegay shirkigii halisnimadiisa iyo qofku lafihiisa inuu ga baqo. Markii la sheegay dadka in loogu yeedho tawxiidka, waxaa laga maarmaana tawxiidka ay tahay qofku in uu ku dadaalo, lafihiisa ugu dadaalo cilmi ahaan iyo camal ahaan, dadkana inuu ugu yeedho ay waajib tahay waa tawxiidkii. Xaqiiqadiisi in la garto ayaa muhim noqotay markaa. Markaa baabka wuxuu ku caddeeyey xaqiiqata tawxiid fi sharc, xaqiiqada tawxiidku shareecada dhexdeeda uu ku leeyahy. Ereyga tawxiidna waa erey shareecada ku soo arooray weeye, axaadiid buu ku soo arooray nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay. Waxaa ka mid a faahalla bitawxiid, xadiidka Jaabir ee Muslim uu wariyey xajka nebiga ka warrama. Faahalla bitawxiid buu nebigu tawxiidku ku dhawaaqay. Tawxiidka nebigu ku dhawaaqay muxuu ahaa? Cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrih, Ilaahay oo qura in la caabudo, cidaan Ilaahay ahaynna inaan cibaado waxba looga ogolaan, oo caabudista la caabudaya baatil inay tahay la aamino, camal ahaanna laga tago arrinkaasi la khilaafo. Oo labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Marka tawxiid marka la fasirayo, nusuusta iyo adiladu wixii ay ku fasirtay baa loola noqonaya. Luqo qurana lala aadi maayo sida marka iimaanka la fasirayo, ra'yina lala aadi maayo iyo culimo waxa ay tidhi oo qura. Tawxiidka waxaa asal u ah oo daliilka tusinaya ah laa ilaha ila allah. Marka laa ilaha ila allah macnaheeda in la fahmo waa waajib wey oo la bartaa. Faclam anahu laa ilaha ila allah waa waajib weeye, qof walba inuu laa ilaha illa cilmi u yeesho oo dhawaaqeeda uu iska saxo sida loogu dhawaaqayo, oo macnaheeda waa inuu garanayo qofku, oo tiirarkeeda waa inuu yaqaan. Haddii la waayo meesha ay ka baxaan laa ilaha ila allah aanay jir ahayn. Shuruuddeeda waa inuu yaqaan qofku, nawaaqideeda waa inuu barto, waxyaabaha laa ilaha illa buriya suu isaga ilaaliyo oo uga digtoonaado.
Tawxiidka macnihiisa in la fahmaa waxay ku xidhan tahay oo asal ah in la fahmo, waliba tawxiid alcibaada marka laga hadlayo, macnaa alilaah in la fahmo iyo farqiga udhaxeeya alilaahu iyo alrabu. Alilaahna macnaha saxde uu leeyahay waxa weeye inuu yahay almacbuud. Kutubu luga saasaa ku qoran. Ibnu Manduur fi lisaan alcarab wuxuu yidhi: alilaahu allahu caza wajal, wakulu ma itukida min duni macbuudan ilaahun cinda mutakhidihi. Wax kastoo macbuud laga dhigtay baa ilaah la idhahdaa. Ibnu Farisna wuxuu yihi: alaha ilaahatan kacabada cibaadatan. Oo ilah waa bimacna almacbuud, alahana waa cabada ayay la macno tahay. Almutaalihna waa almutacabid, waa ka cibaadaysana. Wabidalika sumiya alilah. Ilahna waxa ilaah loogu bixiyey inuu yahay mid la caabudo, macbuud inuu yahay. Culimada tafsiirka laftoodu ilaah saasay ku fasireen. Ibnu Jariir akthara min mawdic fi tafsiirihi oo Qur-aanka kariimka ah lafduljalaaluhu ku soo arooray ama ilaah wuxuu ku fasirayaa bimacnaa almacbuud. Ilaah markuu laa ilaha illa ku jirana macnihiisu waa sida, oo laa ilaha macnaheedu waa laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, xaqun xaqa ama bixaqin xaq lagu caabuda, ila allahu, ilahay mooyaane. Culamada tafsiir haddaad u noqoto saasay ku wada fasiray, iyo culimada waxa weeyaan sharaxda axaadiida nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qur-aankana macnahaas ugu soo arooray: waid qaala allahu ya Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Macnaheedu makhaaliqayni min duuni illahi ba? Maya, macnaheedu waa macbuudeyni min duuni illah. Si cad ba aayaddu taa u tusinaysa. Oo hadduu macnuhu yahay ilaah macnihiisu yahay bimacna alkhaaliq, Nebi Ciise jawaabtiisu may noqoteen: maa qultu lahum ila maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Maye, macbuud iga dhigta anigii hooyaday ma odhan, ee waxaan idhi waxaad i amartay oo ah rabbi oo qura caabuda. Hadduu ilaah macnihiisu yahay khaaliq, muxuu odhan la? Ilaah un khaaliq ka dhigtaa mooyaane wax kale maan odhan buu odhan la. Hadduu Allah ama ilaah macnihiisu khaaliq yahay, jawaabta Nabiyullaahi Ciisa may noqoteen mutaabiqa lisu'aal, su-aasha Ilaahay uu weydiiyey mid waafaqsan marnaba may noqoteen. Ilahay Nabi Muuse maruu ka warramay wuxu uhi: jaawazna bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna cala asnaamin lahum qaluu ya Muuse ijcal lana ilahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Nebi Muuse iyo ciddii la socotay markii Ilahay u badbaadiyey badda ay ka tallaabeen, qolo asnaam dul fadhidoo caabudaysay soo mareen, oo ma laha kuwaa laftoodu asnaamtan wayna abuurtay, wayna arsaaqdaa, wayna nooleynaysa, wayna dilaysa. Waxay leeyiin waxaan u caabudaynaa, wasiilaanu ka dhigaynaa si Ilaahay noogu dhoweeyaan. Marka waxay yidhahdeen Nebi Muuse annagana ilaah noo samee, ijcal lana ilahan. Ilaah macnihiisu miyuu noqon karaa khaaliq? Halkan khaaliq noo samee miyuu noqon karaa midna abuura? Ma khaaliq miyuu u samayn karaa Nebi Muuse? Isagaaba makhluuqe, suu khaaliq ugu samayn karaa? Ijcal lana ilaahan ay macbuudan weeyaan macnaheedu, midaanu caabudno noo samee, kamaa lahum aaliha, sida kuwaasi ay macbuudaad u leeyihiin. Qaala inakum qowmun tajhaluun. Mushrikiintu waxay caabudayeen aalihay ku magacaabi jireen, haddana khaaliq inay yihiin may aaminsaneyn, iyo raasiq iyo muxyi iyo mumiit inay yihiin. Ajacala alaalihata ilahan waaxida, macnu waa maxay? Ajacala almacbuudaat macbuudan waaxida, macnu waa sidaas. Axaadiis badanna waxaa ku soo aroortay laa ilaha ila allah macnaheedu inuu yahay in Ilaahay la caabudo, shirkigana laga tago, eanu macnaheedu ahayn in la aamino Ilahay inuu kelidii khaaliq yahay, raasiq yahay, qaadir cala alikhtiraac yahay. Waxaa ka mid ah axaadiidaasi xadiidka Cumar bn Khadaab fi qisadii Jibriil: akhbirnii can alislaam, faqala alislaam an tashhad an laa ilaha illa ana Maxamedan rasuulu llah. Islaamku waa an tashhad an laa ilaha ila allah wa ana Muxamedan rasuulu llah. Bal laa ilaha illa haddana wuxuu ku fasiray riwaayadda kale saxiixinka ku jirta: ma lislaam?
Qaala alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan. Idan laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Wa an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan, macnaheedu waa kaas. Maha macnaheedu inaad aaminto uun ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, maalik iyo muxyi yahay, qaadir cala alikhtiraac uu yahay, sida suufiyada iyo ashcariyadu ay ku fasiraan. Waa tafsiir baatilo, qur-aanka iyo sunnaha iyo tafaasiirtii saxaabadaba khilaafsan. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu oo saxaabada ka mid saasuu ku fasiray. Culamaau luga saasay iskaga daba tageen ilaa qaarkood ay arrintaa ijmaac kusoo naqliyeen. Cabdullahi bn Cabaas wuxu huwa aladii, Allah buu fasiray, ui huwa aladii ya'lahuhu kulu shay wayacbuduhu kulu khalqin. Ilahay macnaheedu waa ka uu caabudo makhluuq kasta, maaha macnihiisu khaaliq iyo waxa la midkaa maaha. Xataa culimada luqada ee ilaah macaani kale u sheegay, ilaah markuu ku jiro shahaadateynka macno aan macbuud ahayn umay sheegina, iska ilaali. Mid baa hadhow ku odhan doona culamaa luqa qaarkood baa yidhi ilaah macnihiisu waa almutaxayaru fi, waa ka lagu wareero. Laakiin ma markuu laa ashhadu an laa ilaha ila allah ku jiro ayay sidaa ku fasireen? Abadan, marnaba taasi soo heli maysa. Qowlka kale wuxuu leeyahay ilaah macnihiisu waxa weeye laa khaaliqa, alkhaaliq alqaadir cala alikhtiraac, alkhaaliq ama alqaadir cala alikhtiraac. Marka laa ilaha illa macnaheedu muxuu noqonaya? Laa khaaliqa ila allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Oo marka yaa muwaxid noqonaya? Qof kasta oo ilaahay kelidii khaaliq inuu yahay qiray waa muwaxid. Hadduu doonayo ilahay cid aanan ha weydiista wax ilahay mo cid kale aanay awoodin, ama ilahay cid aanan ha u gowraco isagoo ugu dhawaanaya ama weyneynaya, saasay ku leeyihin. Dadkanaad la yaabantihiina shirkiga dhex dabaalanaya macnaha ilaah baa ka khaldan iyo macnaa laa ilaha ila allah. Waxay ku leeyihin qofkani mar haddii ilaahay kelidii rabbi uu aaminsan yahay, sifaadkii rabbi wax ka midana cid kale aanu u sugayn, aanu siinahayn, waa qof laa ilaha illa macnaheedii xaqiijiyay. Macnaheedu marka horeba laa khaaliqa ila allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah buu ahaaye. Marka waa muwaxid. Maa hadal anigu aan iska leeyahay ee qaar badanoo iyaga ka mida ayaa tasriixiyey, sida Zaynu Daxlaan wadaadkii la odhan jiray iyo kuwo badanoo mucaasiriina oo ashcariye iyo suufiyaba leh. Waana tafsiir baatila. Ilahi wuxu uhi dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil. Laa ilaha ila allah macnaheedu waa ka khaasaysan yahay laa khaaliqa iyo laa qaadira ila allah, bal macnaheedu waa laa macbuuda xaqun ila allah. Natiijada ka dhalansana waxay noqonaysaa waa cibaadaadka ka mida ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo waa shirki akbara oo miladiiyo diinta lagaga baxa ayay noqonaysaa. Waay, qodobkaasi aad buu muhiim u yahay, macna alilah in la fahmo fi luqati alcarab, kutub tafaasiirta laga eego, kutub shuruux alxadiid, kutub luqa in laga eego. Qofka aalibulcilmiga ahi macluumaadka uu hayo ee dadka tawxiidka ugu yeedhaya, farqiga ilaah iyo rabbi udhexeeyana in la fahmo, inaanay mutaraadifaani ahayn, gaar ahaan cinda alijtimaac haddii meel lagu wada sheego. Waaye, baabka toddobaad laga bilaabo ilaa baabka 14aad ee kitaabu tawxiid ka mid a waxay ka waramayaan madaahiru shirk, shirkiga laftiisii wax ka mida, qodobadii shirkiga ahaa wax ka mida, tusaalayaal shirkigu uu leeyahay haddaynu si kale u dhigno ayaa baabka toddobaad waa baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwihima lirafci lbalaayi aw dafcihi ay ka warram ilaa baabka 14aad ay ka warramayaan. Muxuu musanifku u sheegay? Laba sababood. Sababta koowaad waxa weeye waa hada mima yuciinu calaa fahmi macna atawxiid, oo ashayu yucrafu bididdihi, shayga waxa ka soo horjeeda haddaad garato isagana waad garan kartaa. Marka tawxiidka shirki baa ka soo horjeeda, shirkigii xaqiiqadiisa haddaad garato tawxiidkii xaqiiqadiisana si fiican baad u fahmi kartaa. Walihaada bal u fiiriso baabkaa tafsiiru tawxiid ka waramaya, musanifku raximah llahu tacaala shan daliil buu ku sheegay.
Afar aayadood iyo hal xadiid. Kadibna wuxuu yidhi: wa sharxu hadihi tarjama, baabkan sharaxiisa iyo fasiristiisu maa bacdaha min alabwaab weyi, oo baabkan abwaabta ka dambaysa ee ka warramaysa afraaddii iyo qodobadii shirkigu towxiidka tafsiir bay u tahay. Oo sidaynu sheegnay, towxiidku wuxuu ka kooban yahay ihbaat iyo nafyi, in cibaadadii Ilaahay un loo sugo iyo ciddaan Ilaahay ahayn in cibaadada loo diido. Ilaa shirki laga taga markaa towxiid jiri maayo. Marka shirkiga in laga tagaa waxay ka mid tahay arkaanta towxiidka ayay ka mid tahay. Qofka shirkiga samaynaya towxiid meesha uma yaalo, waxaa ka maqan rukn min arkaani tawxiid. Dhinac kale haddii laga eegana, mubtil min mubtilaati tawxiid buu samaynaya, waxbii tawxiidka burinaya mid ka mid a. Marka abwaabtani marka lagu dhaha waxaasi waa shirki, oo shirkigii xaqiiqadiisi aad garato, tawxiidkiina waad fahmaysaa, ila shirkigu tawxiidku ka soo horjeedaay. Arrinka labaad ee musanifku abwaabtan halkan ugu dhigayna waxay tahay si qofku afraadda shirkiga uu isaga ilaaliyo, oo shirkigii wakhtiyadan dambe dadka dhexooda ku faafsanaa ee jiray ayuu musanifku raximah llahu tacaala tusaalayaal ka bixiyey. Baabkan u horeeya abwaabta wuxuu ihi shirkiga waxaa ka mid a lubsu lxalqa, in la xidho baraarug, walkhayti, xadhig iyo dun iyo wanaxwihimaa wixii shabaha sida harag oo kale, oo loo xidho lirafci lbalaa, balaayo qofka markaa haysata si looga kor yeelo, looga qaado, aw dafci, ama mid ku soo socota si looga difaaco, uga badbaado. Waa min ashirki. Mar ay noqoto shirki akbara iyo mar ay noqoto shirki asqara. Shirkul akbara waxay noqonaysaa haddii uu aamino in waxaanuu isku xidhay ee baraarugtan iyo xadhiggan iyo haraggan iyo inuu isaga laftiisu wax tarayo oo dhibaatada haysata uu ka dulqaadayo, haddii xanuuntay uu bogsiinayo, ta ku soo socotana uu ka difaacayo. Waa shirki akbara taas, oo shay khasaaistii Ilaahay ka mid ah, wixii Ilahay ula gaarka ahaa oo ah alqudratu lmutlaqa ayuu Ilaahay cid aan ahayn uu ku sifeeyey. Hadduu qofku sabab u aamino uhaa maya, Ilaahay baa dhibaatada celinaya tahay ee haysana iga dulqaadaya, lakiin kuwani sababun ba u yihiin, maca alghaflati can ilmusabib, Allihii subxana wa tacaala asbaabta abuurayna haafil uu ka yahay, markaana shirkul asqar bay noqonaysaa. Waay, wuxuu ku xigsiiyey musanifku raxima llahu tacaala baabkaas oo afraaddii shirkiga mid ka mida uu ku sheegay baabka sideedaad, baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im. Baabka waxaa ku soo arooray ruqyadu ah tufniinkii iyo tamiimadu ah waxa laysku xidho si balaayo ay kaaga celiso ama ay kaaga dulqaado ama khayr iyo wanaag si ay kugu keento. Baabkani baabkii hore ayuu dhammaystir u yahay. Ruqyada iyo tamiimada ku xusanna waa ruqyatu watamiimatu almachuudatu fi ljaahiliya, waa ruqyadii iyo tamiimadii jaahiliyada lagu yaqaanay, almushtamilatu cala shirk, ee shirki koobsanaysa. Ee ruqyo kasta maaha. Hadii qofka qur-aan lagu akriyo ama ducaa lagu akriyo, Ilaahay loo baryo oo lagu tufo, shirki maaha taas. Wakadalika tamiima oo dhamiina shirki maaha. Haddii qur'aan lagu qoro qardhaasta ama ducooyin lagu qoro, shirki maaha. Lakiin ma banaan tahay mise ma banaana, waa maxalu khilaaf bayna ahli lcilm. Waaye shirkul akbarna waa noqdaan labadan halan ku sheego, ruqyada iyo tamiimada ah. Shirkul asqarna waa noqdaan xaaladahaas waxa weeyaan aynu sheegnay. Hadduu aamino annaha tanfacu bidaatiha, tastaqilu binafc, waxtarka inay la madax bannaan tahay, sifadii Ilaahay buu siiye, waa shirki akbara. Haddii uu waxa weeyaan sabab ka dhigayo, qalbigiisa uu ku tacalluqay Allahna subxaana wa tacaala uu moogan yahay, waa shirku asqar. Baabka sagaalaad, baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihima. Baabkana tabarugu ka hadlaya, ka barakaysiga, tabarugii jaahiliye lagu yaqaanay ayaanu ka hadlayaa. Labada baabe ka horeeyana xidhiidh weyn buu baabkan uu la leeyahay, oo tabarugu shirku akbara waa noqdaa, shirkul asqarna waa noqdaa. Wuxuu shirkul akbar noqonayaa waxan uu leeyahay barakan ka raadinaya, hadduu aaminsan yahay inuu isagu barakada abuurayo oo barakaynta uu la madax bannaan yahay, waa shirki akbar oo sifadii Ilaahay buu siiyey. Haddaan waxaan shareecadu barake ku sheegin, ama sida shareecadu tiraa looga barakaysto si ama salafku ay uga barakaysteen si aan ahayn uu uga barakaysanayo, isla markaana taa ay ula socoto gaflatun can illahi subxana wa tacaala, Allaha subxana wa tacaala barakada abuuro bixiyana mooganaan uu moogan yahay, markaana tabaruga noocaas wuxuu noqonayaa shirki asqara buu noqonaya. Tabarug mashruuciina waa jiraa, oo wixii markaa barako lagu sheegay in barake laga raadiyo, sidii shareecadu ay in looga barakaystay ay u sheegtayna looga barakaysto. Tusaalehaan Masjid al-Xaraam waa barakaysay, oo salaada lagu tukadaa 100,000 salaa ayaa rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay inay ay ka fadli badan tahay oo masaajid kale lagu tukaday, 100,000 oo salaad masaajid kale lagu tukaday. Marka waana in sidaa dee looga barakaysto, dee salaaddii lagu tukado, Kacbada ku dhex taalo lagu dawaafo. Laakiin haddii la dhaahdo gidaaradiisaan isku masaxaya ama ciid baan ka guranaya, kaasi tabaruk la sharciyeeye maaha. Culimadu waa barakaysan yihin, oo cilmigu waa barakatun min Allah, Ilahay baa geliyey, waa laga barakaysanaya. Sida looga barakaysanayana maxay noqonaysaa? In cilmigii laga barto, waanadii iyo talooyinkii in laga qaato, saasay noqonaysaa. Waa tusaalayaal un kuwaasi, laakiin baabku waa waasic, wakti badanna waa faahfaahintiisu waa u baahan tahay. Baabkaasina qawaacid buu leeyahy. Waayo baabka 10aad, baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah. Afraaddii shirkiga mid ka mid alan ku sheega oo ah Ilaahay cid aan ahayn in wax loo gowraco. Marka inay shirki tahay ma jasmin oo xukumka ma caddayn, wixii ku soo arooray oo adilaa ayuunbuu u baabaystay. Waayo gowrac kastoo Ilahay cid aan ahayn loo gowracaa, cibaado Ilahay cid aan ahayn la caabuday maaha, shirkina maaha. Gowracu qaybuu leeyahy, mid cibaado iyo tawxiid ah oo ah in si shareecada waafaqsan loo gowraco wax Ilaahay loogu dhowaanayo gowricistiisa oo Ilahay lagu weyneynayo, sida udxiyadii iyo caqiiqadii iyo hadyigii iyo kuwa lamidka, gowrac cibaada kaas. Gowrac mubaaxa baa jira, haddaad neefka iska shidhaysanayso aada hilib ka doonayso, si shareecada waafaqsanna aada u gowracday, ama qof martiyo ku yimi baad u gowracday, waxna kaga dooni maysid kuna weyneyn maysid, ee wixii shareecadu ku fartay oo ikraamu dayf baad fulinaysaa. Manaa maruu ikraamu dayf waajib yahay iyo maruu mustaxab yahay oo muddo kolle ayuu leeyahay kala socdo, labaduba waa jira. Gowracu maruu xaaraan noqda waa jirta, shirkina aanu ahayn, waa haddii waxa weeyaan si shareecada khilaafsan wax loo gowraco, iyadoon cidna loogu dhowaanayn, cidna aan lagu weyneyneyn. Gowracu shirka akbara buu noqdaa, waa adabxu ligayr illahi subxana wa tacaala taqaruban ilayhi wa tacdiiman lahu. Waa Ilaahay cid aan ahayn in loo gowraco, ciddaas cidday doonaysa ha noqoto, mucadam ha noqoto sida malaa'igta iyo nebiyada iyo awliyada iyo saalixiinta, jin, insi, mid dhintay, mid nool, waa isku xukun, iyadoo loogu dhowaanayo isaga wax lagaga doonayo. Neef waxaa loo gowracayaa maa inuu hilib ka cuno oo ku intifaaco, waxaa loo gowracayaa xayawaankan loo dilayaa in isaga wax laga helo. Gowraca qasdiga laga leeya waa intaas. Waxaa leeyahay xoolahaanu kaxaynaya, siyaaradii Sheekh Hebel baanu dhigayna, xoolaha halkaa qabriga dushiisa lagu qalaya. Maxaad u qalaysaan xoolahan? Sheekhu ma cunaya? Sheekha meesha ku aasani ku intifaacaya dee xoolahan ad qasheen idinkaa cunaya soma, idinku maxaad guryihiiniba ugu cuni weydeen? Idinku inaad cuntaan hadduu qasdigu yihi. Qasdigu waa maxay? Sheekhana lagu weyneynaya wax lagaga doonaya.
Walihaada haddaad qaarkood weydiiso aad ku tidhaahdo ka warrama haddaad xoolaha qabriga aw hebel aad ku dulqalaysaan aad iska daysaan maxaa dhacaya? Sanad baanu siyaaradiisa dayno waxa naga gaadhay baanad ogeyn bay odhanayaan. Riyihiina darataa naga laysay, idihiina hulun baa naga laayay. Waa laba xanuunoo dee ku dhacaayeen xoolaha. Hulumbu waa idaha markay shilintu cunto sunteeda xanuunka ay ka qaadaan. Darataduna waa xanuun ku dhacaa riyaha oo waxa weeyaan inay way xaaraano dabeetana way dhintaan, intay shubmaan bay dhintaan. Ama waa kii roobkiiba noo di waayey kanu Sheekh hebel xoolihiisii qali weynay. Waxay aaminsan inay xoolahan awliyadani ay iska leedahay oo hadday u qali waayeen xataa ay soo doonanayso. Sheekh hebel siyaaradiisi baa layga soo doono, wadaadkii baan eriyeeyo, wallahi awliyadu waa tii waxeedii qaadato, waraabaa xoolii usoo dhacay oo wankii u weynaa qaatay. Dhinaca awliyadii baa laga caaya, waraabayaal baa lagu sheegaya iyo kuwa shufto xoolaha dadka boobo habeenkii usoo dhacaa. Dhinacna awoodo aanay dadkaa dhintay lahayn baa ayaa loo sugayaa, loo yeelaya. Waay qofkani ciddanuu wax u gowracayo inuu ku weyneynayo ama ugu dhowaanayo oo wax uu ka doonayo kaga doonayo, see lagu garan karaa? Siyaabo badan baa lagu garan karaa. Kow, inuu isagu inoo sheego. Waxaa kaloo lagu garan karaa markanuu gowracayo xaaladiisu say tahay, oo fii gaayati tadallul waalkhuduuc hadduu ku sugan yahay, oo qofkaa dhintay uu gowracayo ama jinkaa uu khuduucayu isu dulaynayo, dee cibaadada asalkeedu waa khuduuc iyo tadallul, gowracaasi cibaadu noqonaya. Waxaa kaloo lamid ah hadduu u gowraco makhluuq la yaqaanay mushrikiintu inay u gowracaan, sheekh adba aad taqaano in gowraca loogu dhowaado lagu weyneeyo iyadoo laga baqanayo wax loo qalo, iyadoo wax lagaga doonayo, ayaa adna xoola kaxaysay oo meeshii baad geyso waad ku gowracday. Ile sheekhani cuni maayo oo ku intifaaci maaye, maxaad ugu gowracaysaa? Sanam baa lamid a, dad sanam u gowracdo weligaaba haddaad tidhaahdo maya anigu inaan ku weyneeye iyo inaan ugu dhowaado ugamaan jeedin, lagaa yeeli maayo. Haddaa ma marti buu ahaa sanamkii oo hilibka uu cunayey, maxaad xoolaha qasdigaad ka lahayd muxuu aha markaad xoolaha u geenaysaad u gowracaysa? Waxaa la mida hadduu ciddaa ku sifeynayo sifaadkii rabbi wax ka mida, ama wuxuu u gowracayaaba makhluuq aan caadada bani aadamkuba aanay ku dareerin wax loo gowraco. Neef buu qalaya, wuxuu leeyahy neefkaa waxaan u qalay xidig hebel, qoraxdaan u qalay, dayaxaan u qalay, samadaan u qalay, dhulkaan u qalay buu leeyahy. Haddaanu ku weyneyneyn ama ugu dhowaanayn, qasdigu waa maxay? Ley makhluuqani waxaan cuni maayo ku intifaaci maaye. Marka qaraa-intaas ayaa tusinaysa. Waay wuxuu ku xigsiiyey musanifku raximah llahu tacaala baabka 11aad. Baabkan ubuu tatimo u yahay, baabu laa yudbaxu lilahi bimakani yudbaxu fiihi ligayr illah. Waa baaba ka hadlaya ilaahay inaan loogu gowracahayn oonay bannaan in loogu gowraco meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco. Oo ninkii nadrey yidhi waxaan ku nadray inaan ilaahay ugu gowraco geel meesha Buwaano la ydhaah, rasuulku wuxuu yihi meesha miyaa sanam ooli jiray, lagu caabudi jiray sanam? Markaasay maya. Ciiddii mushrikiinta kamida miyaa lagu qaban jiray? Maya. Haddaba nadarka oofi buu yihi. Macnuu waxay dee labadaas jiri lahaayeen inaad halkaa ilaahay ugu gowracdaa may banaanaateen. Mas'aladuna siday shuraaxdu sheegeen gowraca waa ka caamsantay, oo waxaa ciwaankeedu uu noqon karaa meel ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo, ilaahay qofka muslimkii ma ku caabudi karaa? Kule waa masale tafaasiil badan u baahan, sharax badan bay u baahantay. Waxaan se kusoo ururinayaa haddii meesha macaalimtii shirkigu weli ay ka jirto, macaalimtii calaamadihii shirkiga iyo astaamihiisii baa ka jira weli, in ilaahay lagu caabudaa ma banaana. Haddii macaalimtii ay suusho meeshu tusaalaan kaniisad bay ahaan jirtay, kaniisadnimadii waa laga bedelo, masaajid baa laga dhigay, macaalimtii shirkiguna kama muuqato, ilahay subxana wa tacala waa lagu caabudi karaa. Waaye marka baabkani halkuu ka khuseeyaa shirkiga? Haddii la diidayba meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco, qofku inuu ilaahay ugu gowraco, maxaad u malaynaysaa in ilaahay cid aan ahayn loo gowraca? Soo kama sii dara.
Baab alawlaa. Marka adabxu ligayr illahi inuu xaaraan yahay baa baabka laftiisa uu tusinaya. Waay, baabka 12aad, baabun min ashirki annadru ligayr illah. Nadarka ilahay cid aan ahayn loo nadraa inuu shirki yahay ayuu tusinaya. Nadarka ilahay cid aan ahayn loo nadraa goorma ayuu noqonayaa shirki? Oo nadarka shirkiga wuxuu leeyahay suwar buu leeyahay. Waxaa ka mid an yatadamana cibaadatan maxda. Hadduu lilahi calaya an nadrun an usaliya lifulan, ka war, lifulanin calaya nadrun an usaliya lahu, Sheekh hebel inaan waxaan ugu nadray inaan isaga u tukado ama inaan isaga maalin u soomo. Dee haddaanu nadarba jiri lahayn uu tukashadan iyo soomistan baa shirki noqon lahayd, sooma? Markuu nadar raacayna maxaad umalaynaysaa? Waxaa la mid ah haddii uu nadarka cid u sameeyo isagoo ictiqaadsan kaa uu u nadrayaa in uu sifaadkii Rabbi wax ka leeyihi, sida tasarufka caalamka, roob keenistii iyo abaar iyo caafimaad iyo cudur iyo wixii lamid, ama qeybka inuu og yahay, ama wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin inuu qaban karo, bixin karo, sida caafimaad iyo awlaad iyo wixii lamida. Nadarkaasi shirki akbara buu noqonaya. Xaalad saddexaad waa an yakuuna nadru limakhluuq laa yatasawaru nadru lahu. Wuxuu u nadrayaa makhluuq in loo nadraaba wax la suuraysan karo, caqliga geli kara baanay ahayn. Wuxuu leeyahay ceedceedda ayaan u nadray inaan waxaa u sameeyo, ama dayax ama buur heblaayo ama baddaan u nadray. Yani nadarkaasi nadru cibaadu noqonaya. Waxaa ka mida inuu limacbuudaat lmushrikiin u nadray, buuda sanamka la dhaa buu u nadray, ama saliibku u nadray, mucatabkan gaaladu ay caabudaan, waa nadar shirkiga. Waxaa la mid a xaaladan uu nadraya in sifaadkii cibaadadu ay ka muuqdaan, sida khuduuc iyo tadallul, inuu ukhuduucayo, isu dulaynayo kan uu u nadraayo. Baabka saddex tobnaad, baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Shirkiga waxaa ka mida buuhi Ilahay cid aan in la magan galo, waa shirkul akbar. Isticaadada iyo ducada iyo istiqaafadu waa afcaal, acmaal xidhiidh leh. Ducada u caamsan, isticaadada iyo istiqaafaduna ducada noocyadeeda ayay ka mid yihiin. Oo ducada hadduu qofku khayr doonayo iyo hadduu shar soo socda Ilaahay ka baryayo inuu ka celiyo, iyo mid haysta Ilahay inuu ka dulqaado hadduu ka baryayo, intuba waa ducaa. Istiqaafana waa ducaa lmakruub, qofka kurbaysana dhibaataysan baryadiisa istiqaafa la dhaha, waa dhibaataysan iyo gurmad iyo gargaar buu doonaya. Isticaadaduna waxa magangalka aynu u naqaano dhibaato soo socota oo mutawaqacoo la filanayo, shar la filanayo, dhibaato la filanayo, ama mid markaa haysatoo ku dhacday ayuu Ilaahay ka baryayaa inuu taa Ilaahay ka difaaco, kan haystana Ilahay inuu ka dulqaado. Taasa isticaado la idhaha. Lakiin hadduu Ilaahay shay khayra weydiisto isticaado lama idhaha, istiqaafana saasoo kale lama idhaahdo. Waaye saddexduba waa min alafcaali almuxtamila, ma aha afcaal sidooda cibaado u ah sida salaada iyo soomka oo kale iyo oo haddii Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo la odhanayo waa shirki akbaro, qofki waa gaaloobo, waa mushrik la odhanayo maaha. Waxay noqonayaan saddexdaniba isu geeyo, waxay shirki akbara noqonayaan. Hadi afcaal waxay noqonayaan shirki akbara ida tadamanat nisbata shayin min khasaa'is illahi ligayrih. Haddii baryada iyo magangalka iyo gurmad weydiisigu uu koobsanayo wax khasaa'istii Ilaahay ka mid iyo xuquuqdiisii Ilaahay cid aan ahayn loo tirinayo, loo sugayo. Marka waxaa odhan kartaa tusaalayaal ka bixi. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a wuxuu ka baryayaa cid aan Ilahay, wax Ilahay mooyaane cid kaleba aanay awoodin. Qofkaasi wuxuu Ilaahay la gaar yahay buu ciddaa u sugay. Alqudra almutlaqa yaa leh, awood dhamaystiran oo aan xad lahayn? Allah subxana wa tacala, soo ma? Marka waxaanu makhluuquba awoodin markuu weydiistay awooddii Ilah oo kale uu yeelay oo ku sifeeyey, Ilahay buu ku shabahay. Waayo, tusaale ahaan qof baad caafimaad weydiisatay, shaafi baa tiri, Maaha inaad leedahay daweysi. Daweysi macnaheedu waa asbaabtii shifaaga oo dawada ay ka mid tahay baan kaa doonaya, laakiin waxaad tidhi sheekhow hee ishaafi, awooddaada xanuunkan igaga dulqaad. Awooddaa ma leeya sheekhu? Male. Awooddaa yaale Ilaahay oo qura. Wuxuu Ilahay la gaarkaabaad siisay, waa shirki akbara weeye. Waxaa la mida dadka dhintay iyo kuwa maqan in la baryo. Dadka dhintay iyo kuwa maqan waa shirki akbara. Maxay shirku akbara u tahay? Dadka dhintay waxaa lainoo sheegay inuu camalkoodu go'ay, sooma? Tasarufkoodu adduunyada wuu ka go'ay dadka dhintay, waana arrin inaguba aynu aragno. Miyaad aragtay nin dhintay oo weli reerkiisii maamulanaya oo qabriga kaga soo caraabaya oo islaantiisii weli carruur u dhalayso, xoolihiisii maamulanaya? Miyaad aragtay? Waa la dhaxlaa, soo maaha? Waa la dhaxal wareejiya, xataa faylkaa laga bedelaa guryihiisa, xoole xataa magac kale qaataan. Halkii laga odhan jiray gurigii hebel, gurigii ilme hebel baa inta hore lasii odhanaya, waa intaanay weli dhaxalka qaybsan. Markay qaybsadaanna maxaa la odhanaya? Nin kale oo caruurtiisii kamida ama dhaxlayaashiisi ka mid odhanaya gurigii hebel waa kaba wareegay bay, soo ma arkis? Tasarufkiisu u go-a. Madaxweyne dhintay oo weli madaxweyne siyaa miyaad aragtay? Caaqil ama suldaan weli hawshiisii sii wato miyaad aragtay intuu dhintay? Cid kale hawshii loo dirsadaa, soo ma? Kaa hawlihii adduunye u hayee cid kale u dirsadaan ayaa haddana caqligooda waxyaaba waaweyn weydiisanayaan intay qabrigiisii tagaan. Bal ka warran adigu caqligaas. Ninkani hadduu nool iyo tasaruf uu leeyaho wax uu qaban karo, maxaad gabadhiisa uga guursanaysaan? Dee u daaya, ha u yimaada habeenkii, maalinta doona qabriga ha iska joogabe. Maxaad xoolihiisii u qaybsanaysaa ninkan? Manaasibtii iyo madaxtinimadii uu lahaa maxaad ugala wareegeysaan hadduu weli adduunyada tasaruf uu ku leeyahay? Idinkaa qiraya inuu tasarufkiisa adduunyada ka go'ay oo uu dhintay oo idinkaa ku tukaday, xabaalay, aasay. Marka idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Awood aanu lahayn baad siinaysaa qofkii dhintay haddaad barido. Ka maqan markaad baryaysana sifaadkii Rabbi baad u yeeshay oo inuu meel dheer iyo meel dhowba wax ka maqla. Dee nin Maka jooga adoo Nairobi jooga aad baryaysaa, macnaheedu waa maxay? Waxaad aaminsan tahay inuu halkaa kaa maqlayo, maqalka Ilaah kale uu leeyahy. Maqalka noocaas ayaa ku sifaysan Allahu subxaana wa tacaala. Lakiin makhluuqa maqalkiisu waa xadidan yahi, in xadidan buu wax ka maqlaa. Waxaad aaminsan tahay inuu tasaruf mutlaqa leeyahy, isagoo halkaa jooga wax ku qaban karo oo tasaruf uu noloshaada uu ku yeelan karo. Ciddan aad baryaysa haddaad sifaadkii Rabbi ku sifayso, waxaad leedahay qeyb ku ogi. Dad badan baa taa aaminsan. Kuwa nool bay baryaan iyagoo ka maqan, waayo waxay aaminsan yihiin inuu maqlayo oo uu ogyahay. Anaa arkay qaar sidaas. Aamus, aamus, maxaa dhacay? Sheekh weyna maqlaya, ha soo hadal qaadin kulaha. Xagguu jooga? 100 kilomitr buu kuu jira. Taasay ka dhalatay inay baryaan. Marka sifadii Rabbi bay siinayaan, waa meel dheer iyo meel dhow in wax laga maqlo, wax walba in la ogaado, meeshuu doonayo adduunyada ha ka yaallo ha ka jooge, awood mutlaqa in leeya, wax walba la tari karo, dhibaato walbana wax laga qaban karo. Waxaa la mid a hadduu baryo makhluuq aanay caadada makhluuqaadka iyo cuqaladu ku dareerin in wax la weydiisto. Qoraxdii wax weydiisanaya ama dayax ama xidigaha ama samada, waa baryo shirkiya taasina. Wuxuu baryayaa mid nool oo la jooga, wuxuu weydiisanayaa wax uu awoodo, laakiin qaabkan uu baryayaa qaab cibaade ah oo yatadallalu wayakhdacu lahu, wuu u dulloobayaa, wuu u khuduucayaa, wuu isu dhuldhigaya markuu wax weydiisanaya. Tadallulkaa iyo khuduucaasay baryadaasi shirki akbara ku noqonaysa. Walow kuu baryayaa mid nool oo la jooga oo waxaanu weydiisanaya qaban karaba ha noqde. Waa halis masaladaas. Dad badan baa markay dadka baryayaan waxay u baryaan si khuduuc iyo tadallul uu ku jiro oo macaanidii cibaadadu ay ka dhex muuqato ayay u baryayaan. Baryada noocaasi cibaaday noqonaysaa, cidda ay baryayeen waxa weeyaan ay caabudeen bay noqonaysaa. Masaa-isha ku saabsan baryada iyo istiqaafada, ducada iyo istiqaafada iyo isticaadada, sidaynu darsigii xalay ku ishaaray, xaaladaha aynu sheegnay inay shirki noqonayso, Musanifku uma horeyn, bal kutubta fuqahaday ku qorantay, kutubta shaaficiyaday saa ugu qorantay, kutubta xanafiyaday ku qorantay, kuwa maalikiyaday ku qorantay, kuwa xanaabilada hadalkoodaba daa. Marka waa khuraafaad iyo waxaanay waxba ka jirin dadka odhanaya Ibnu Cabdilwahaab iyo ama kuwo ka dambeeyey iyo reer hebel baa keenay kuwa odhanaya. Marka laga yimaado in arrin nusuustu ay tusisay arrintaasi ay tahay, waa arrin culimadu weligoodba ay sheegi jireen, laakiin jahli baa lagaga sugnaaday. Wadaadadii kutubta akhriyayeyna iyagoo kutubtii ku arkaya iska dulmarayaan. De adigaa arkaya wadaad xadiidka akrinaya, xadiis tilmaamaysa inaan xabaalaha la dhisin ayuu akrinaya, haddana markuu sheekhu dhinto qofka u horeeya ee jarafada soo qaadanaya ama qalabka dhismaha ee qabriga dhisaya waa isaga. Waa gariib wey. Diintu camal bay u baahantay, in lagu dhaqmo ayay u baahantay diintu. Waay abwaab kale oo badan, abwaab kaloo badan ayaa kitaabka ku taalo, iyaguna afraadda shirkiga ka hadlaya, ilaa 16 baab. Baabu maa jaa fi sixr, sixirkii shirkiga ahabuu ka hadlaya baabkaas. Musanifku inuu xaggan soo mariyaaba iduu abwaabtan raaciyo. Baabu bayaani shay min anwaaci sixr, baabu ma jaa fi lkuhaan wa naxwi, kahaanadii shirkiga ahayd buu ka hadlaya. Baabu ma jaa fi nushra, nushradu waa qofka in sixirkii laga furo laga daweeyo, laakiin nushradii jaahiliyada ahayd ee machuudka ahayd buu ka hadlaya, oo ah in shirki la isticmaalo marka qofka sixirka laga dabiibayo, oo sixirkii tusaale ahaan sixir lagu furo. Baabu ma jaa fi tatayur, baasaysigii markaa shirkigaabuu ka hadlaya. Shirku akbarna waa noqda, asqarna waa noqda. Waxaanu baasaysanaya hadduu ictiqaadu aamino inuu isagu markaa dhibaato keeni karo oo uu la madax bannaan yahay ama inuu qeybkoogi, waa shirki akbara. Haddii kale shirkul asqar buu noqonaya. Baabu ma jaa fi tanjiim, waa xidigiskii, isna shirku akbara buu noqday hadduu aamino inay xidiguhu tasarufka ay la madax bannaan yihiin oo iyagu ay khayr iyo sharba keenayaan oo ay wax abuurayaan, shirki akbara. Hadduu leeyahay waa sabab wayakfulu can ilmusabibna, waa shirki asqara. Baabu ma jaa fi listisqaa fi lanwa, xidigaha dhicistooda iyo soo bixidooda in lagu roob doono. Haddii la aamino in iyagu roobka keenayaan oo ay abuurayaan, waa shirki akbara. Sifadii ilaahay ee abuurista ahayd baa iyaga la siiyey. Haddii la aamino inay og yihiin waktiga roobku da'ayo, sifadii ilaahay oo alcilmu bilgeyb baa iyaga la siiyey, waa shirki akbar. Haddii sabab laga dhigana, saynu sheegnay, sabab looga dhigana waa shirki asqara. Waxaa la mida tawakul calaa gayr illah, baabu qowli llahi tacala wacala llahi fatawakalu in kuntum muuminiin, isaguna shirki akbara ayuu noqdaa. Waxaa la mida baabu qowli llahi tacala afaaminuu makra llahi falaa yamanu makra allahi ila alqowm alkhaasiruun. Alamnu min makri illah walqunuutu min raxmat illah waa munaafiyaani litawxiid. Qofku inuu raxmadda ilaahay ka quusto amaba se ilaahay ciqaabkiisa inuu aamin ka noqdo. Tusaala inaad is tidhaahdo adigu weligaaba gaaloobi maysid, wax kalaba maahayn, waa amnu min makri illah. Ama weligaaba shirki ku dhici maysid inaad is tidhaahdo, oo ilaahay iimaanka kaa salbin maayo, kaa qaadi maayo, inaad is tidhaahdaa waa ilaahay ciqaabkiisa ood ka aamin noqoto. Ama adoo dembiyadii samaynaya haddana inaanad ilaahay cadaab iyo ciqaabba ka filanahayn. Alqunuutu min raxmat illahi waa in raxmaddii ilahay aad ka quusato. Labaduba shirki akbaray noqdaan. Waxay shirki akbara noqonayaan alamnu min makri illah hadduu khawfkii baqihii qalbiga ka dhammaado, wax ilaahay uu ka baqayaaba aanu qalbigiisa ku jirin, wax baqo ilahay uu ka baqa qalbigiisa aanu ku jirin, waa shirki akbara. Ida khalaa alqalbu min khawf illahi subxana wa tacala waa shirki akbar. Waaye alqunuutu min raxmat illahina haddii rajadu qalbiga ay ka dhamaato shirki akbara buu noqonaya isaguna. Waaye maraatib kalena waa leeyihi. Marka waa munaafi liasli tawxiid aw kamaalihi. Baabun min aliimaani billahi asabru cala aqdaar illah, oo masaa'ibta in lagu sabraa waa min aliimaan, oo qalbigu aanu ilaahay u cadhoon, carabkuna aanu ka caban, xubnuhuna wax shareecada khilaafsan aanay samayn markay musiibo qofka ay ku dhacdo, waa min aliimaan. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, ay man yasbir cala aqdaar illahi almu'lima. Iimaan baa lagu sheegay sabirkii qadarka ilah xanuujiye lagu sabriyey. Waay waana min atawxiid in qadarada ilahi uu xanuujiye lagu sabri waayaana waa munaafin likamaali tawxiid.
Oo qofka tawxiidkii waajibka ku ahaa uma dhammaystirna mar haddaanu qadarada ilahay u xanuujiyaanu ku sabrahayn. Marka nooc min ashirki buu noqonaya, shirku asqara. Baabu ma jaa fi riyaai baa lamida. Riyaa qofku waa inuu camal sameeyo oo muujiyo si camalkaa markaa loogu ammaano ama loogu darajeeyo, makhluuq ugu ammaano ama ugu darajeeyo. Shirku akbara buu riyaagu noqdaa oo munaafi liasli tawxiida. Waa hadduu qofka asluliimaanba ka galo, iimaankiisuba riyaabuu ku dhisnaa, ka iimaan lmunaafiqiin, wa shirki akbar. Walihada munaafiqiintu waa mushrikiin wey. Ama acmaashiisa oo dhanba riyaabaa ku jiraba, camalku sameeyaba, hadduu tukado, hadduu qur'aan akhriyo, hadduu ducaysto, hadduu sadaqad bixiyo, hadduu zake bixiyo, hadduu xajiyo, hadduu ay camal oo lasoo qaadaba riyaabaa ku jira, iyaduna waa shirki akbar sida saxiixa. Xaalado shirkul asqar uu noqdaana waa jirtaa, oo haddii yasiiru riyaa, acmaasha qaarkeed ayuu riyaa uu ka gelayaa oo asalkeeda ilahay daraaddii uu samaynayo. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya. Shirku liraada isaguna jira, oo qofku inuu sameeyo camal saalixa oo cibaado ilaahay loogu dhowaadaa isagoo adduunye ku doonaya. Marka tafaasiil badan masaladaasi leeday. Hadduu camalkaasi asalkii islaamnimadaba yahay, taasi waa shirki. Oo ninkani diinta islaamkaba wuxuu usoo galay shaqa ha lagu siiyo ama lacag muslimiintu ha ku siiyaan, kaasi waa kaafir weeye, asalkii islaamnimadan u ansixinba. Waxaa la mid ah hadduu camalkiisoo dhanba yahay liiraadati dunya, camal kastoo uu sameeyaba adduunyu buu ku doonayaaba, maba jiraba camal uu ilaahay ugu dhowaadaa oo ikhlaasan uu sameeya. Hadday arrintaasi acmaasha qaarkeed ay ka gelayso oo aslu iimaankii kamay gelin, acmaasha qaarkeed bay ka gelaysaa. Masalada noocaasi koley tafaasiil badan bay leedahay, oo mar walba waa shirki taasi lama odhan karo, oo dee acmaasha qaarkood baaba in adduunyo lagu dooni karo shareecadu ay sheegtay, sida jihaadka oo kale, isagoo ilahay daraaddii u jihaadaya niyo inuu khaniimo helaana waa u raaci kartaa. Mar hadday niyatu ikhlaas sugan tahay, shaygii mubaaxa ahaa ee jihaadka laga ratibo khaniimada inuu helo inuu niyeystaa waxba yeeli mayso. Waxaa la mid a xajka oo kale iyo cumrada. Dad badan baa xajka iyo cumrada taga, ilaahay daraaddii bay xajka iyo cumrada ay u tegayaan, laakiin ujeedooyin kalaa ula socdo, alaab aad u iibgeysid iyo alaab aad ka ganacsata aad ka soo iibsatid iyo aad isa soo daweysid iyo waana arrimo mubaaxo shareecadu ogosha. Walihada ilahi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, oo lagu fasiray in qofku xajkiisa oo ku jira dhexdiisa uu ganacsado. Waxaa ka mid ah abwaabta afraadda shirkiga sheegaysa baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axalahu allah aw taxliili ma xaramahu allah. Baabkaas isna shirku taacu ka hadlaya, oo taacatu lmakhluuqi fi taxliili wataxriim, in sharciyeyntii oo xalaaleyntii iyo xaaraantimeyntii ilahay cid aan ahayn la siiyo, oo ad aamintaad ictiqaado sheekhaagu inuu wax kuu xalaaleyn karo waxna kaa xaaraantimeyn karo, oo xaqa xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyo sifada isaguu leeyahay, ama xaakimkaagu inuu sifadaa leeyahay hadaad aaminto. Sifada xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyo sharciyeynta iyo jidaynta noocaasa iyo shayga in ajar iyo thawaab laga ratibo, la shaygaa ajarkaasaa laga helayaa, kaa ciqaabkaasaa ka ratimaya, oo dee ciqaab ukhrawi ah ama dunyawi ah oo aan ahayn shay markaa maxsuusa oo mujaraba bitajriba lagu ogaaday. Sifadaas waa sifadii ilahay wey. Ilaahay baa xukumka iskale, in ilxukmu ila lilah. Xukumkan laleeyahy ilaahay baa le, waxay macneedu yani inuu xalaaleeyo, inuu xaaraantimeeyo, inuu wax sharciyeeyo, idhaa kaasi waa waajib, kaasi waa sunne, kaasi waa makruuh, kaasi waa mubaax, kaasi waa kaa ajirkaasaa laga helaya, kaa ciqaabkaasaa ka dhalanaya. Ilahay baa xaqu leh. Cidaan ilahayn haddaad siiso xaqii ilahay baa cid kala siisa, shirki akbar ayay noqonaysaa. Wadaado badanise waxay isku khaldaan mas'aladaa iyo masalada tarku lxukmi bima anzala allah, inuu qofku xukm wixii ilaahay soo dejiyey ku xukumkiisa inuu ka tago iyo ku dhaqanka sharcigii ilaahay iyo axkaamtiisii inuu ka tago.
Iyo inuu xaqi Ilaahay oo ah axkaamtan dejinteeda cid kala siiyo, waa laba masalo kala duwan. Haddaad aaminto in zinada sheekh uu ku xalaaleyn karo, waa kufri taas iyo shirki. Laakiin adoo aaminsan sinada inuu Ilaahay xaaraantimeeyey, cidna aanay ku xalaaleyn karin, haddaad sinaysato ka hor, shirki iyo kufri ba maya? Waa macsiya taas. Waxaa la mida waxaad aaminsan tahay inuu shaygaa Ilaahay kugu waajibay, tusaale ahaan soomu Ramadaan inuu Ilahay kugu waajibiyey baad aaminsan tahay, laakiin ma soomaysid oo ku camalfalkii baad ka tagtay, waa macsiya, kufri maaha. Lakiin haddaad aaminto ka hor tiri aniga sheekhaygii baa soomka iga daayi, sheekhu xaq buu leeyahy cidduu doonu waajibaadka qaar ka dulqaadaa, sheekhii baad xaqii Ilaahay siisay, waa isqaatu bacd alwaajibaat, waa shirki iyo kufri taasi. Qofku hadduu aaminsan yahay xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyo jidaynta inuu Ilaahay xaq u leeyahy oo iimaankiisa iyo caqiidadiisaasi ay sugan tahay, laakiin xaggii camalka uu ku khilaafayo oo camaliyan uu khilaafayo, kabiira min kabaa'ir dunuub buu sameeyey qofkaasi. Wa hada ijmaacu ahli sunna. Taa waxa khilaafsanna waa qowl lkhawaarij. Wadaadka doonaya ha kuu qurxiyo, suu doonayo ha u qurqurxiyo, waa qowl khawaarij. Aniguna qowl khawaarij kuma sheegin, Ahlu Sunna kutubtooda dhan bay saas ku taalla. Shariica lilaajuri orado eg, waxaad eegtaa waxa weeyaan kutubu tafsiir sida Bagawi oo kale kitaabkiisa tafsiirka, Samcaani. Waxaad eegtaa saas oo kale waxa weeyaan kutub Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximahullah, sida Kitaab Aliimaan oo kale, kutub Ibn Lqayim. Yani wax lasoo koobi kara maaha aqwaasha ahlu sunnaha ee caqiidada noocaasa ka dhigaysa caqiidat lkhawaarij. San xalay yaro ishaarayna, masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay uu waajibiyey qofka muslimkaa uu ku waajibiyey. Qofka muslimkaa laba arrimood baa waajib kaga ah. Midi waa iimaan iyo caqiido. Horta inuu rumeeyo oo uu caqiideeyo waxa Ilaahay inuu waajibiyey, wixii Ilaahay ku xaaraantimeeye, wixii Ilahay ka xaaraantimeeyeyna inuu rumeeyo, ictiqaado inuu xaaraan yahay. Waajibka kood waa kaas. Hadduu kaasi maqan yahay, inuu xataa shareecadii ku camal falo, xaaraantiina uu ka tago, waajibkiina uu sameeyo, waxba u tari mayso. Dee iimaankii baa maqanba iyo ictiqaadkii. Waajibka labaad waa maxay? Waa wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu sameeyo oo uu ku camal falo. Kaa haddaba hadduu ka tago, waa muslim qofka, waajibaadkii islaamku uu saaray qaar ka mida buu ka tegay, sida alxukm bima anzala Allah waa min alwaajibaat, waajib waajibaadka ka mida, iyadoo iimaankiisi iyo caqiidadiisuna ay sugan tahay. Waa qof kabiire iyo dembi weyn sameeyey, laakiin muslim oo iimaankiisa aanu suulin iyo tawxiidkiisa aanu meesha ka bixin. Masalatu lqawaaniin iyo hadduu qaanuun sameeyey haddii kalena waa isku mid. Wadaadada kala qaaday ee yidhi haddaanu qawaaniin qoran ama aanu dejisan, hadduu doonayo daha xifdibe ee uu yaxkum bigayri ma anzala Allah, waa kufri asqar, waa kufrun duuna kufr, oo gaalnimo maaha. Hadduu qawaaniin samaysto uu idhaahdo masaladaasi markay soo marto saasaan u xukumaya, taasi markay soo marto saasaan u xukumaya, taasi markay soo marto saasaan u xukumaya, iyadu waa kufri. Tafsiil la male, wax allaale wax daliilo labada masale ay ku kala qaadaan may keenin, laa qur'aan walaa sunna walaa ijmac. Adiladooda oo dhan haddaad eegtana waxay ku wareegeysaa istixlaal. Waxay odhanaya istixlaal baa ka dhalanaya. Qofku anu waan xalaashaday kuma odhanaya, xaggaad adigu xalaashiga dusha uga saartay. Isagii baaba la soo taagan oo le waan ogahay waxaanan samaynay inu xaaraan yihi oon dambaabsanay, bal ii soo duceeya, abulculays baana saara, waxaasu dhuraya. Lawaasim aanu iltizaamin qofku ayay takfiir ku binaynayaan. Mar hadduu qaanuun samaystay, waxaa ka laazimaysa inuu xukumka Ilahay dafirsan yahi, waxaa ka laazimaysa inuu xalaashanayo, waxaa ka laazimaysa tan tanaa ka laazimaysa, saasay odhanayaan. Wax daliilo haba yaraatee ay keenayaan labada masale u kala tafriiqiyaana ma jirto. Nin arrinkooduna wuxuu noqonayaa un alxukmu bigayri ma anzala Allah, kii badsadaana waa gaaloobayaa, kii yaraystaana gaaloobi maayo. Oo masale quray marna kufri ka dhigayaan, marna ka dhigayaan maxay? Masale qura oo aan laba weji kala lahayn ayay marna gaalnimo ka dhigayaan, marna ka dhigayaan Mid lagu gaaloobay ka dhigaa, marna midaan lagu gaaloobay bay ka dhigaya. Wa hada khata'un maxd, khalad badax tiro weeyaan kaasi. Tanaa bal ka warrama, tusaalaan idin siinayaa, ninka xaakimka ah ee jamiicu lmasaa'il diinta ku xukumay ee hal masale un qaanuun u samaystay, maa xukmuhu? Jamiica almasaa'il diintu ku xukuma. Mas'alada ku saabsan tusaale ahaan sariqada ayuunbuu yidhi uun ni gacangoynta dhibaatooyin iyo waxbaa ka dhalanaye, waxaan 10 sanaynu xidhaynaa kawaxada. Halkaa qaanuun ma ku gaaloobaya? Intii kaleo dhan shareecadu ku waafaqay. Masaaishan takfiirka kahra iyo qilo, badnaan iyo yaraan wax lagu bineeyo maaha masaaishaas. Wixii macsiyo ah, alxukm bigayri ma anzala waa macsiyo. Macaasida qofku hadduu badsado iyo hadduu yaraysto iyo hadduu muujisto iyo hadduu qarsado iyo haddii waa macsiya uun, ilaa inay macsiyanimadii dhaafto xadulkufri ay gashay ay caddaanayso. Wax manaadu takfiir ah, gaalaysiin wax lagu cilayn karo, lagu sabayn karo inuu raacay ilaa ay caddaanayso. Walihaada baa culimada qaarkood oo mas'alada qawaaniinta lawaasimta noocaas arrimaha ka dhaliyo o yihi waa kufri akbaru mukhrij min almillah, fataawooyinkooda qaarkood qowlkoodu aanu noqon qowl qaacido qura ku socda, ikhtalaf. Tusaale waxaan usoo qaadanaya Sheekh Ibn Cuthaymiin maca cilmihi wa jalaalatihi, in badan oo kutubtiisa ka mida wuxuu ku sheegay taxkiim alqawaaniin inuu yahay kufri akbara. Laakiin muxuu ku sababeeyey? Wuxuu uhi inuu qawaaniin samaystay waxay tusinaysaa inuu xalaashaday, inuu xukumkii Ilaahay diidayo, juxuud bay tusinaysaa, istixlaal bay tusinaysaa. Markaasaa meelaha qaarkoodna wuxuu odhanayaa, haddaa maxaa ku kalifaya haddaanu shareecada diidanayn, dafirsanayn, amaanu xalaashanayn xaaraantan? Suu odhanayaa qad yakunu alxaamilu lahu calaa dalika alkhawfu min unaasin aakhariin. Ixtimaal kalu meesha soo gelinaya, soo maarta inuu dad uu ka baqanayaabaa arrintaa kalifi kara buu odhanaya. Walihaada baa fatwadiisii u dambeysay waxay ku soo ururtay inuu qawaaniintana tafsiil geliyey. Uhi haddii arrin gaalnimo ay raacdo ayuunbuu ku gaaloobayaa, si inuu xukumkii Ilaahay dafiro ama inuu sameeyo tabdiil. Qadiyada tabdiilka wadada qaarkood ay ku celceliyaan, dee aad baynu masaa-ishan uga hadlayna, waqti badan baynaanu hayne. Maxaa tabdiilah lagu gaaloobo? Waxaa tabdiila inaad xukumkii Ilaahay ka tagto. Qofku hadduu xukumkii Ilaahay ka tago, soo kolleyba wax kale ku bedelan maayo, istibdaal samayn maayo. Ya qof kastoo amar Ilaahay khilaafay, soo wax kale oo uu khilaafay oo uu ku bedelanaya soo ma jiro. Haddii mujarad in xukumka Ilaahay laga tago oo wax kale loo tagaa ay bedelis shareeco tahay, qof kastoo macsiye sameeyey kaafir buu noqon laha. La soco masalada. Tabdiilkay culimadu wax ku gaalaysiiyaan waa qofku waxaan sharcigii ahayn intuu ku xukumo inuu shareecada u nisbeeyo, u tiiriyo oo idhaa hada xukm ullah. Tusaaleahaan wuxuu yihi qofka khamriga cabaa 2 bilood baa la xidhaya, Ilaahayna saasuu xukumay buu ihi. Taas waa kufri bilijmac, tabdiilka kufrigiina waa kaa. Laakiin hadduu leeyahay ka waran xukumka Ilaahay waxa weeye qofka khamriga cabaa in 80 jeedo lagu dhufto ama 40, laakiin aniga niyo 2 bilood baan xidhaya, xukumkii Ilaahay ma diidin, sidanaan samaynayaa saxaa ma odhan, sidanaa ka fadli badan ma odhan, sidanaa xukumka Ilaahay lamida ma odhan, ma odhan sidanaa xukumkii Ilaahaya anigu aan xukumayo. Waa mujarad mukhaalafa camaliya buu sameeyey. Hadihi macsiya, usuusha ahlu sunnaha marka la eego waa macsiya taas. Waaye abwaabta waxaa ka mida baabka kaa ku xiga isla xukumkan ku saabsan, baabka 15aad, baabu qowl llahi tacala yushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Baabka ilaa baabka 18aad waa afar baab sooma. Baabkani muxuu yidhi? Ma waxa Ilahay u shariik yeelayan midaan waxba abuureyn oo iyaga laftooda la abuuray oon iyaga u gargaari karin naftooda xataa aan u gargaari karin. Waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir. Baabkaas waa ka. Baabka ku xiga baabun xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Muxuu ka warramaya? Xaaladda malaa'igtuu ka warramaya, sida xadiidku ku fasiray markay Ilahay dhawaaqiisa maqlaan in malaa'igta Yaani dhammaantood ma aha oo malaku Jibriilkii dee waxyiga lagu soo dejiye loo soo dhiibayaba ma suuxee, inay malaa'igta qaar suuxaan oo dhawaaqa Ilaahay xejin waayaan. Kadib markay soo miiraabaan ay malaku Jibriil weydiiyaan, idhahaan maada qaala rabbukum, uu yidhaahdo xaq buu Ilaahay yidhi wahuwa alcaliyu alkabiir. Baabka saddexaad afartaa baa waa baabu shafaaca. Baabka afraadna waa baabka inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed, adigu ciddaad hanuun la jeclaata ma hanuunin kartid. Baabu qowli llahi tacala inaka laa tahdi man axbabta. Hanuunka Ilaahay baa haya oo qofku doono xaqa jeclaysiiya oo qalbigiisa mid doonaya ka dhiga. Afartaa baab waa isku mawduuc, waa isku cutub. Waxay ka hadlayaan burhaan min baraahiin tawxiid. Ilaahay tawxiidka in la keliyeeyo adiluu Qur'aanka ugu sheegay. Adiladaasi aad bay u fara badantay. Adilada Qur-aanka ku soo noqnoqota ee Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa iyo inay waajib tahay ifraaduhu bixuquuqihi wa khasaa'isih waxaa ka mid a qudrat lkhaaliq wa kamaaluh wa naqsu lmakhluuqi wa cajzuh. Aad bay qur-aanka, bal suuratu Naxli akri, daliilkaasi afkaasu ka taagay, suuratu Zumar akri iyo suuradaha lamidkaa. Ilaahay waxdaaniyadiisa waxaa tusinaya qudratuhu wa kamaaluhu, kamaaluhu wa qudratuhu, inuu sifaatu kamaal oo dhan leeyahay, sifaatka wanaagsan oo dhan uu leeyahay, qudra mutlaqana inuu leeyahay, wax walba uu awoodo, iyo cajzu lmakhluuqi wa naqsu, makhluuqu inuu yahay midaan awood dhamaystiran lahayn, sifaatulkamaalna aan wada lahayn. Waxay daliil u tahay, hada daliil calaa waxdaaniyat illah. Kaa caajiska ah ee sifaatulkamaal aan lahayni, Allaha kaamilkee qaadir calaa kulli shay ma la mid noqon karaa? Wax ma la wadaagi karaa? Ma lala masayn karaa? De waa maya. Afartan baa markaa daliilkaasay sheegayaan. Baaba koowaad wuu cadi oo Ilaahay wuxuu ku muujiyey awooddiisa inuu isagu khaaliq yahay, kuwana Ilaahay la masaynayaana inay makhluuqaad yihiin, waxna ma abuuraan, naftoodana wax uma tari karaan, cid kale wax uma tari karaan, awooddaa male. Markaa saad u caabudaysaan weeye. Baabka ku xiga ee ka warramaya xataa idaa fuzica can quluub malaa'igtu, makhluuqaadka la caabuday kuwa u waaweyn weeye, wa acdamu makhluuqin cubid ama min acdami almakhluuqaat alatii cubidat, makhluuqaadka la caabuday kuwooda u waaweyn bay ka mid yihiin. Haddana wax kala daayo, markay Ilaahay sawdkiisii maqleen way xejin waayeen oo way suuxeen. Taasi maxay daliil u tahay? Inay yihiin makhluuq sifaatulkamaal aanay u dhamayn, awood dhamaystiranna aan lahayn. Marka Ilaahay ma lala masayn karaa oo khasaaistii Ilahay ma la siin karaa, ma lala caabudi karaa? Waa maya. Cajzigoodaas wuxuu daliiluya daliilu calaa waxdaaniyat illahi subxana wa tacaala. Baabka saddexaad waa baabu shafaaca. Ilahay wuxuu sheegay shafaacada inuu isagu leeyahy kelidii, qul lilahi shafaacatu jamiica. Ciduu isagu u ogolaado mooye cid kaloo shafeeco qaadaysaa ma jirto. Ciddaasina intuu Ilahay u ogolaado unbay u shafeeco qaadayaan. Cid shafeeco iska leh oo cidday doonaan u shafeeco qaaday, markay doonaana shafeeco qaadayaan ma jiraan, la almalaa'ika wala alambiya. Markaa makhluuqii wax kala daayo haddaanu Ilaahay kaaga shafeeco qaadi karin ilaa Ilaahay u ogolaado, miyuu mudan yahay in sifaadka Ilaahay la siiyo ama xuquuqda Ilahay cibaadaadkiisa la siiyo? Waa maya. Inaanay shafaaco lahayni waa daliilu calaa cajzihim wa naqsihim. Inuu Ilaahay shafaacada leeyahy waa daliilu calaa kamaalihi wa qudratihi. Taasina waa daliil min adila tawxiid. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed baa lagu wuri, qisadii Abi Taalib bay kusoo degtay. Qofkaad aduu doonto ma hanuunin kartid. Hidaayat tawfiiq walilhaam baana looga jeeda, oo mid xaqa doonaya oo jecel kama dhigi karta aduu qofka, waad u sheegi kartaa, waad u caddayn kartaa. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu garana darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahy, wax kala daayo haddaanu qofka qalbigiisa ka dhigi karin mid hanuunka doonaya oo jecel oo usoo jeeda, maxaad u malaynaysaa intaa haddaanu qaban karin? Maxaad u malaynaysaa arrimaha kasii waaweyn? Waxay daliil u tahay inaanu cibaado xaqu lahayn iyo Ilahay in lala maseeyo ee Allaha hanuunka haya uu yahay ka cibaadada xaqa u leh. Afartaa baabna waa kuwa Oo mawduucaasay ka hadlayaan. Waxaa ku xiga baabka 19aad ka bilow, baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Adilada ku soo aroortay bani aadamku inay kufriyaan oo diintoodii ay ka tagaan oo tawxiidka ah, inay sababteedu tahay guluwi ay ku sameeyeen saalixiinta, dad saalixiin oo derajadoodii dhaafiyeen oo sifaad aanay lahayn oo sifaadkii Ilaahay ay siiyeen. Baabka 19aad ilaa baabka 22aad waxay ka warramayaan abwaabtaasi daraa'icu shirk wa asbaabu wuquuci nnaasi fiihi, wadooyinka shirkigu dadka u soo maro iyo waxyaabaha sababa dadku shirkiga inay ku dhacaan. Marka daraa'icdii asbaabtii baa lagu leeyahay iska ilaali. Kow maxaa ka ah? Alguluw fi saalixiin cumuuman, waa in lagu talax tago xadkoodii la dhaafiyo. Maxaa ku xiga? Baaba ku xiga u fiirsa isagana, baabu ma jaa min altaqliid fi man cabad Allah cinda qabri rajulin saalixin fakayfa ida cabadu. Adilada adkaysay aadka uga digtay in Ilaahay lagu caabudo qof nin saalixa, qof saalixa qabrigii agtiisa, qabrigiisa agtiisa. Ka war haddii isaga la caabudo, soo kama dara in cibaadadii qabrigiisa lala doontaa la diideeyey, in isaga la caabudo maxaad malaynaysaa wey? Wa hada min daraa'ic shirk, in cibaadada lala doonto qubuur saalixiin. Waxaa Soomaali maanta looga taag lahay, xooluu kaxaynaya, xabaaluu ku dulqalaya. War maxaad doonaysa? Sadaqa buu ku leeyahay. Hadday sadaqa, maxaad sadaqada xabaalaha kala doonaysa? Qaar baa ducadii la doonanaya. Marka meelaha qaarkood way ka jirtaa, markay abaartu dhacdo waxay odhanayaan roob doon baynu samaynaynaa, qabriga Sheekh hebel ina geeya. War roobka yaad ka doonaysaan? Kuwooda roon waxay ku odhan Ilahay baanu ka doonayna. Haddaa maxay xabaasha ka soo doonteen? Cibaadadan baryada iyo salaatul istisqaa maxaad xabaasha kala soo doonteen? War miyaydaan maqal shareecadu cibaadada Ilaahay la caabudayo iyo xabaalaha inay kala fogeysay? Waayo waa arrin shaydaanku kugu lumin karo adiga, oo sida halkaa Ilaahay ugu caabudaysa marka dambe inaad kan caabuddo uu kaaga dhigi karo. Haddaan adiga kugu luminna kuwa kaa dambeeya oo odhan karo aabbayaashaa markay xabaalaha tegi jireen, halka ay ku roob dooni jireen, awliyaday roob weydiisan jireen bu odhanaya. Wa min daraa'ici shirki wasaa'ili. Walihaada baa in qabriga xaggiisa loo tukado iyo oo salaadii iyo cibaadadii lala doonto shareecadu ay diiday. Salafkuna Xuseen ibnu Cali markuu arkay nin meel qabriga nebiga meel u dhow imanaya oo halkaa intuu usoo dhuunto ku ducaysanaya, wuu ka eriyey. Yani si aanay arrintaas waddo ugu noqon inuu nebiga marka dambe baryo, ama dadka qaarkood oo arkaya ay u qaataan inuu nebiga baryayo. Soo Ilaahay baryi maysa, ma qofka qabriga ku jiraad baryaysa? Maxaad baryadaada qabriga kala dul doonaysa haddaba? Bal haddaad tidhaa halkaasuu Ilaahay ku aqbali ogyahay, halkee lagu sheegay taa? Daliilkee baa sheegay? Ayna dukira dalika fi shariica in ducaa llahi ay tahay aqrabu ila alijaaba cinda alqubuur? Aayadna ma sheegin, xadiidna ma sheegin, culumana ma sheegin. Waay marka waa iyaduna wasaaishiiyo daraacda shirkiga ka mid tahay. Baabka saddexaad, maa jaa ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthaanan tucbad min duuni illah. Adilada ku soo aroortay in dadka saalixiinta xabaalahooda, taasi iyagoo dhan bay ahayd ta hore, tani waa xabaalahooda in guluwi lagu sameeyo xadkii shareecadu u yeeshay lagala tallaabaa inay ka dhigayso asnaam la caabudo marka dambe. Waana xaqiiqada waaqaca ka jirta maanta. Alguluw fi qubuuri saalixiin maxaa ka mid a? In la dhiso. Shareecadu maxay u diiday? Siduu Imaamu Shaafici yidhi raximah llahu tacaala, waxaan karhaa buu yidhi qof saalixa qabrigiisa in la dhiso. Sababtan u karhaana waxa weeye waxaan ka baqanayaa in si khaldan loo weyneeyo, guluwi loogu sameeyo. Shaafici baa hadalkaa yidhi, fil um buu ku yidhi. Waanaynu aragnaa qubuurta aan dhisnayn, miyaad aragtay cid baryaysa iyo cid xooleed dul geynaysa iyo waxaas? Qabri la dhisay oo la yidhi waa qabri weli unbaa hawlaha lala doonta. Waayo guluwigii waxaa ka mid ah talaxtagii in leydh laga shido, waxaa ka mid ah in safar loo galo booqashada xabaalaha la booqanayo, waxaa ka mid ah alcukuufu calayha, in xabaalaha la dul yuururo, dadku iska dul fadhiyaan, idhaa anagu waanu maqaamka sheekhun baanu joognaa uun. Qabri kasta oo la weyneeyo qaar baa dul yuururo dul fadhiya, in la nuuradeeyo, waxaasoo dhan shareecadu way diiday. Kutubtan fiqigee shaaficiyada ee wadaadadan yidhaahda wahaabiyatin ay akriyaan bay waxaasoo dhami ku yaalla inaanay banaanayn. Bal halkay ka marayeen adigu eg.
Markaad u sheegtay, axaadiista u sheegtay, wixii kutubta ku qoraa u sheegtana, wahaabi baa taga ku odhan, warba nebigaa wahaabi ah, nebigaa waxaan diiday, nebigaa diiday calayhi salatu wasalaam in qubuuraha la dhiso, in la nuuradeeyo, waxyaabaha in safar loo galo booqashada xabaalaha. Waxa loo diidayna wax kale maahae waa min daraa'ic shirki wasaa'ili, waddooyinka shirku dadka usoo mara ayay ka mid tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa baabka 22aad, baabu maa jaa fi ximaayati lmustafa sala allahu alay wasalam jalaab atawxiidi wa sadihi kula ariiqin yuusilu ila shirk. Adilada kusoo aroortay nebigu siduu u ilaaliyey tawxiidka iyo inuu xidhay waddo kasta oo dadka shirki u sababaysa. Allahu akbar. Markuu musanifku raximah llahu tacaala sheegay asbaabaha shirkiga wax ka mid oo tusaaleyeelu ka bixiyey buu baabkan ku xigsiiyey suu inoogu muujiyo asbaabaha dadka shirkiga u keenaa intaa uu sheegay inaanay ku koobnayn ee ay badan yihiin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar badan oo kuwan aanan axaadiidu ku sheegay. Qofka muslimkaana ay waajib ku tahay wax kasta oo shirki u sababaya oo qowla ama ficila ama ictiqaada marka horeba inuu ka fogaado, oo hadduu garanayo halisnimada waxa weeyaan shirkiga. Marka dikru hada albaab bacda tilka alabwaab waa min baabi dikri alcaam bacda alkhaas, oo asbaab khaasa buu sheegay, kadibna si guud buu ayuu sababihii u sheegay. Waay abwaabtii aynu sheegnay ee faraha badneed aynu idhaha afraadda shirkiga ayay ka mid yihiin baa dabeetana ku xiga kuwaa horeynu u rarro, xagga hore ayaynu u rarnay. Waxaad ka qaadaa baabka yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Baabkaas wuxuu ka hadlay waxa loo yaqaano shirku lalfaad. Shirku lalfaad, qofku shirki inuu ku qowluu ku dhawaaqo, walow yaanu caqiid ahaan aaminsanaan be, ama hadduu doonayo caqiid ahaan aaminsanaado, waa inuu isticmaalo alfaad fiiha macnaa tashriiki gayr illahi maca Allah, ereyo ay ka dhex muuqato inuu ilaah iyo cid kala wadaajinayo inuu qofku ku dhawaaqo. Marka shirkul alfaad shirkul akbarna waa noqon karaa, shirkul asqarna waa noqon karaa. Wuxuu qofku ku dhawaaqay iyo caqiidada u raacday bay ku xidhantay. Baabka ku xigaana waa la mid tusaalayaasha lagu sheegay, waa min shirki alalfaad oo shirkul asqar u badan, shirkul akbarna noqon kara. Baabka 43aad ka bilow, baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billah. Baabkaa ilaa aakhiri alkitaab abwaabta ku taala waxay ka hadlayaan daraa'icdii iyagu laftoodu, oo waxyaabaha lagu sheegay ee shareecadu ay diiday ee faraha badan, sida qofka marka loo dhaarto dhaartii loo dhaartay inaanu ku qancin, qofku inuu la baxo magacyada tacdiimka iyo weyneyntu ay ka muuqato, ama kunyooyinka arrimaha noocaas ay ka dhex muuqdaan, waktiga in la caayo, dabaysha in la caayo, ducooyinka ay ka muuqato weyneyntii Ilaahay inaanay qofkan qalbigiisa aada ugu jirin, so inu idhaahdo allahuma kfir lii in shita, ilahay haddaad doonaysa ii dambi dhaaf. Waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay Ilahay haddii waxaan ku weydiistay uu kugu culus yahay iska daa, haddii kalena isii, oo Ilaahay cajsi iyo faqri iyo waxa uu ku tuhmayo. Waxaa la mid ah inuu idhahdo assalaamu cala Allah, iyadana waa la diiday, Ilaahay nabadgelya dushiisa ha ahaato. Yacanaa inuu Ilaahay bani aadamka ducadooda u baahan yahay, cid nabadgelyo ugu ducaysa ayaa hadala ka dhex muuqata, soo maa? Abwaabta noocaasi sidaasoo kale in qadarkii la diido, abwaabta noocaasi dhammaanteed waxay ku soo arooreysaa taxta aslin waaxidin, asalkaasi oo ah kulu maa yunaafi tacdiim Allahi subxana wa tacaala fa huwa wasiilat ila shirk. Wax kasta oo weyneynta Ilaahay addoonka qalbigiisa inay ku yaraato sababaya oo qowla ama ficila, shirkigu wada u yihi. Walihaada bay shareecadu diiday, sida abwaabta iyo adilada ku taala aad arki karto. Marka dhammaantood daraa'icda iyo wasaaisha shirkiga ayay ka mid yihiin, waayo waxay keenayaan qofka Ilaahay weynidiisa inay qalbigiisa ku yaraato. Waxaa qofka tawxiidkiisa quweeye ee dhammaystiraana waa in cadamata la Ilaahay weynidiisu dhamaystiran qalbigiisa inay u gasho, oo si dhamaystiran Ilaahay subxana wa tacaala u weyneynayo. Haddii taa la waayana tawxiidkii meesha wuu ku yaraanaya, kamaalkiisa meesha ka baxaya ama asalkiisa meesha ka baxayo, shirki akbaroo weyn baa soo weydaaranaya. Marka abwaabtaa marka la sharaxayo Waa in dee kitaabu tawxiid lagu xidho. Tusaalan ka bixinaya baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billah. Haddaad fiqihaan unala kacda ka warran masalada oo tiraa qofka qof bay wax isku qabsadeen, bayine keen baa la yidhi, bayine ma haysto, waxaa la yidhi ha kuu dhaarto, kuma qancaya buu yihi dhaartiisa. Haddaad masaladii fiqihaan unu baxsida ka waran, waa kalad. Masalada waa inaad ku xidho tawxiidka, oo qofkan horta magaca loogu dhaaranayo waa magacee? Waa magaca Ilaahay subxana wa tacala, soo ma? Hadduu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay, in Ilaahay magaciisa loogu dhaarto wuu aqbali lahaa. Inuu diiday waxay tusinaysaa in weyneynta Ilaahay qalbigiisa ay daciif ku tahay, taasina waa min wasaa'il shirk. Saasuu wado, waa tusaale kaasi. Waxaa lamida baabka baabu man saba dahra faqad aada Allah, in la caayo waktiga tusaale ahaan, ama la caayo dabaysha, iyada lafteedu shirka akbara bay noqon kartaa, sideeday noqon kartaa haddii caqiida ay la socoto, aaminsan yahay inuu waktigu yahay ka khaaliqa ee wax abuuraya ee caalamkan ku tasarufaya, waa shirka akbar de. Sababtuu caay hadday taata, wuxuu aaminsan yahay in waktigu yahay ka wax abuuraya, ka dadka qaarkood aqniyaa ka dhigaya, qaar fuqara ka dhigaya, qaar bukaan ka dhigaya, qaar caafimaad siinaya, waa shirka akbar ta iska muuqata. Haddaanu taa aaminsanayn, inuu aaminsan yahay waktigu inuu maxal u yahay, maxalun lilxawaadith inuu yahay, oo sababta u caaya ay tahay in wixii uu dhibsanaya waktiga dhexdiisa uu dhacay, dee caydaasi xaqiiqatan yay ku dhacaysaa? Isagu yaanu ula qasdiinbe, waxay ku dhacaysaa allihii waktigan abuuray, waxyaabaha dhexdiisa dhacayana abuuray, isla markaana qadaray. Walihaadaba shareecadu ay diiday waktiga in la caayo. Dabaysha iyaduna waa la mid, labadaas isku meel bay marayaan. Marka abwaabtan oo dhan waa inay ku xusuusiyaan tacdiim Allah wa dowruhu fi tawxiid illah, Ilaahay weyneyntiisa inuu qalbigaaga ku weynaado iyo arrintaasi dowrka ay ku leedahay tawxiidka. Oo haddii tacdiimkaa la waayo inay ka dhalanayso tawxiidkii inuu meesha ka wada baxuu suulo ama inuu nuqsaamo, kamaalkiisa meesha uu ka baxo. Waadix maa? Marka labaadna waa inaad fahamto abwaabtan arrimaha lagu sheegay inay yihiin min daraa'ic shirki, maadaamay tacdiimkii nuqsaaminayaan, weyneynta Ilaahay markay nuqsaantana ay ka dhalanayso shirkigii qofka inuu la fududaado oo si fudud u soo galo, wadooyinkii shirkiga inay ka mid yihiin. Walihaada markuu abwaabtaa sheegay sheekhu wuxuu kitaabkiisa ku gebagabeeyey baabu qowli llahi tacala: wama qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wاsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Bal sida la isugu xidhay baleeg weyneynta Ilaahay iyo tawxiidka. Waxay haddaas inoo muujisay kuwa shirkiga sameynaya shirkigooda wuxuu ka dhashay Ilaahay weyneyntiisa oo quluubtooda ka maqan amaba se ku yaraatay. Low kamula tacdiim llahi fii quluubihim lama ashrakuu billahi shaya. Haddii weyneynta Ilahay quluubtooda ay ku dhamaystirmi lahayd, Ilahay subxana wa tacaala shaynaba uma shariik yeeleen. Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisana Qur-aanka ayaa laynoogu sheegay sida aayaddaas. Waxaa kaloo laynoo sheegay makhluuqaad waaweyn, wa rabu lcarshi alcadiim. Cadamat makhluuqna maxay tusinaysaa? Cadamat lkhaaliq bay tusinaysaa. Weynida makhluuqu weynida khaaliqay tusinaysaa. Waxaa kaloo laynoo sheegay makhluuqaadkii waaweynaa xaaladoodu say noqonayso marka Ilaahay dhawaaqiisa ay maqlaan, amaba se Ilahay hadday arki lahayn adduunyada ay ku arki lahayn siduu xaalkoodu noqon lahaa. Walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraan. Markuu Ilaahay buurtii daa isaga qaaday siday noqoto? Way baabaaday, sooma? Kullu hada daliil calaa cadamat illahi subxana wa tacaala. Marka waa in qalbigaaga aad Ilaahay aada ugu weynayso. Qof qalbigiisa Ilahay uu ku wen yahayna makhluuq kuma meeraysto, mid dhintay iyo mid nooltoona ma tala saarto, isaga ma cuskado, iskuma halleeyo, wax Ilahay mooye cid kale aana bixin karin ma weydiisto, qalbigiisu kuma xidhmo, qalbigiisu Ilahay buu subxana wa tacala uu ku xidhmaa. Waasal allah subxana wa tacala an yanfacana bima samicna waan yakfira lana ma akhta'na fiihi, wajazakum allahu khayra, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.